Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca muxaadaradu sidaa maqlayseen waxa uu ku saabsan yahay manhaju salafi asaalix fii sifaati illaahi tacaala. Caaway taariikhdu tahay 1445-kii hijriga, bisha Rabiicun alawalna ay tahay 25. Waxaynu geli doonnaa muxaadarada cunwaankeeda a maqasheen. Kolley waa mawduuc ballaadhan, laakiin insha allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa intii Ilaahay inooga fudaydiyo ayaynu isku dayaynaa inaynu xoogaa ka tilmaanno qawaacidda baabkaa ku saabsan iyo sida salafu saalix dariiqay ka mari jireen sifaadka Ilaahay. Asalafu saalix marka la leeyahay waxaa loo jeedaa alquruun athalaasa, qarniyadii khayrka badnaa baa loo jeedaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum, iyo khayrukum qarnii suma aladiina yaluunahum, ama khayru ummatii qarnii. Alfaadaha kala duwan baa soo arooray. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, bimacnaa asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam baa ugu khayr badan ummatu Muxamed. Marka nebiyada laga yimaadana ummadahoo dhan waxaa ugu khayr badan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, oo maadaama ummatu Muxamed ummadaha kale ay ka khayr badan tahay, oo Allah uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa ahaydeen ummaddii ugu khayrka badnayd baa ahaydeen. Marka ummadahoo dhan ummatu Muxamed baa ugu khayr badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen min xadiisi Mucaawiyata bni Xakam, waxa uu sheegayey waxaad dhammaystiraysaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 70 ummadood baa dhammaystiraysaan oo tii 70aad aad tihiin. Antum khayruha wa akramuha cala Allah. 70-kaa ummadood idinkaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah agtiisana idinkaa ugu sharaf badan. Marka maadaama ummatu Muxamed ummadaha ay ugu khayr badan tahay, asxaabta Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ummatu Muxamed ay ugu khayr badnayd, natiijada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waa khayru nnaasi bacda alambiyaa, waa dadka kuwii ugu khayrka badnaa marka nebiyada laga yimaado. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku sii xiga taabiciintaa ku sii xigaan. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni waxa weeye waa alsaxaaba waltaabicuun wa atbaacu taabiciin. Waa saxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam, waxaa ku xiga taabiciintaa ku xiga, waxaa ku sii xiga atbaacu taabiciin min xaysu aljumla. Marka iyaga ayaa waxaa la yidhaahdaa assalaf baa la yidhahdaa. Assalafna waxaa la yidhahdaa ciddii hormartay baa la yidhaahdaa. Nicma asalafu ana laki, waatii xadiiska ay ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid salafkuhoo ku hormarta anaa kuugu markaa waxa weeye wanaagsanaaday oo salaf ku ah. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Faatima inantiisii uu ku yidhi. Marka asalafu asaalix waxaa la yidhaahdaa alquruun almufadala, qarniyadaa khayrka badan. Khaas ahaan waxaa la yidhaahdaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo labadii qarni ee ka dambeeyey ee dariiqii saxaabada raacay. Haddii cidda saxaabada ka dambaysay oo qarniyadaa noolayd wakhtigii taabiciinta iyo wakhtigii atbaacu taabiciinta ay dariiqii saxaabada ka weecdaan oo waddadii saxaabada aan ahayn ay qaadaan, salafu saalixa kama mid ahaa. Waxay yihiin qaar lumay oo inxiraafay, khayryadaana waxba kuma laha. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, maxaa laynoo sheegay? Waa kuwa saxaabadii si wanaagsan u raacay, kuwaasaa la ammaanay oo fadli iyo jannaad iyo raalli ahaansho mid walba loo sheegay. Saddexda qarni marka la sheegaayo, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa laga tilmaamayaa 300 ee sane hore, oo qarniga in 100 sane la yidhaahdo daliil baa loo hayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inan buu wuxuu ku yidhi: cish qarnan, qarni noolow, facaasha 100 sana. Markaasaa wuxuu noolaaday inankii 100 sano ayuu noolaaday. Halkaasay culamada qaarkood waxay ka qaateen xadiiskaa saxiixa ah, waxay ka qaateen inuu markaa qarnigu yahay 100 sano ayay ka qaateen. Marka 300 ee sane hore culammada odhanaysaa saasay uga deliishanayaan xadiiskaas. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay eegeen xagga markaa dadka nool, oo waxay yidhaahdeen Yacni qarnu saxaaba iyo qarnu taabiciin iyo qarnu atbaaci taabiciin. Waxay culammada qaarkood tilmaameen sida Xaafid Ibnu Xajar 220kii ayaa taabicu taabicigii ugu dambeeyey ee la garanayaa uu ku ekaa. 220 wixii ka dambeeyey taabicu taabici nool lama garanaya baa la yidhi. Calaa haada haddii laga eego xagga saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciintana zamankeedu waa ka koobnaanaysaa marka laga eego xagga marka waxa yani qarniyada 100-ka sano lagu yani markaa qadaraayo. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay sifaatku ku saabsan yahay sifaatka Ilaahay. Sifadana waxaa laga tilmaamayaa waxa Allah lagu tilmaamo ama lagu sifeeyo ee aan magacyo ahayn. Allah shayga lagu tilmaamaa ama waa asmaa ama waa sifaat. Mid walibana waa tawqiifiya. In sifaadka yacni markaa sifaatullaahi la yidhaahdo oo sifaat lagu itlaaqo, maxaa daliila loo hayaa? Ila dadka qaarkood baa muran ka keenoo yidhi inaad sifaatullaahi tidhaahdaan daliil looma hayo oo daliilba ma leh. Subxaana Allahi camaa yasifuun bay deliishadeen. Allah baa ka nasahan oo ka hufan oo ka dheer waxay ku sifaynayaan. Marka sifo Ilaahay laguma sheegi karaba, sifaadba laguma sheegi kara qaar baa yidhi. Laakiin qowlka caynkaasi waa qowl aan sax ahayna baatila. Waayo daliil baa soo arooray tilmaamaya in sifaad lagu itlaaqo oo sifaatullaahi la yidhaahdo. Waxaa jiray nin saxaabi ah oo suuradda qul huwa allahu axad ayuu akhrin jiray oo ragcad walba ku akhrin jiray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi weydiiye muxuu markaa ugu akhrinayaa? Ninkii baa wuxuu yidhi innaha sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waa sifadii raxmaanka buu yidhi, waa sifadii Ilaahay, Allah sifadiisii weeye, anna waxaan jeclahay inaan akhriyo. Xadiiskaa saxiixa ah nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin. Saxaabigaasi markuu yidhi innaha sifatu araxmaan, waa sifadii Allah weeye, kumuu diidinoo ma odhan Ilaahay sifaha ku sheegin, yacni saa ma odhan, waa taqriir. Waa ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shayga uu nebigu ka aamuso waa taqriiriyo, waa sugay. Mar hadduu taqriiriyeyna waxay noqonaysaa xuja sharciyay noqonaysa, oo sida hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam xujo u yahay ayaa shaygu nebigu ka aamusay inkiri waayey ee diidi waayeyna ay u noqonaysaa markaa xujo u noqonaysaa mid markaa bannaan inay daliil u tahay. Xujo waxay u taho daliil u tahay inay bannaan tahay, waayo haddaynay bannaanayn nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku diidi lahaa, waa ku inkiri lahaa. Waa yahay markaynu garannay in sifatullah la odhan karo iyo sifaatullah lagu itlaaqi karo, waxa isweydiin leh mawduucan sifaadka dadku siday ugu qaybsameen. Waxaa la odhanayaa dadku siyaalo kala duwan bay ugu qaybsameen, firaq markaa kala duwan baana ka soo baxay. Qolo sifaadka uu Allah isku sifeeyey waa ku sifeeyeenoo waa sugeen, sugitaankana waa ku talax tageen. Waxay markaa ku dhaceen tashbiih, Allah khalqigiisa ay ku shabbahayaan oo ay ka dhigayaan sifaadka Ilaahay oo ay u caqiidaynayaan oo u rumaynayaan oo ku sheegayaan sifaadka Ilaahay inay la mid yihiin sifaadka makhluuqaadka. Waa mushabbiha qole la yidhaahdo, ama mumathila ama mushabbiha kii laga cabbiraba. Waxay ka dhigeen oo ku sheegeen oo u caqiideeyeen sifaadka Allah inay la mid yihiin sifaadka makhluuqaadka, oo marka Allah lagu sifaynaayo weji ama lagu sifaynaayo yadayn ama lagu sifaynaayo qadam ama lagu sifaynaayo caynayn, inay markaa yidhahdaan sifaadka makhluuqay la mid tahay. Oo ay yidhaahdaan gacmaha Ilaahay lagu sifaynayaa waa gacmo gacmaha makhluuqaadka la mida, saasay yidhahdeen qolyihii lumay ee mushabbihada ahaa. Waxay yidhaahdeen qoladaa luma ee mushabbihada ahi wejiga Ilaahay wejiga makhluuqaadku la mid yahay yidhaahdeen qoladaa luntay. Qoladaa mushabbiha la yidhahdaa. Waxaanay ku dhaceen kufri iyo gaalnimay ku dhaceen. Waayo dee qur'aankii bay beeninayaan. Allah qur'aanka wuxuu inoogu sheegay inuu wuxuu shabbaha aanu jirin, cid Ilaahay la mida ayna jirin. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan, shay shabbahaa ma jiro. Marka tashbiihi waa la diiday, aayado markaa mutacadida ayaana ku soo arooray oo diidaayo. Ahlucilmiguna waxay sheegeen tashbiihaasi inuu kufri yahay. Man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari oo yidhi man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, kii Allah ku shabbaha makhluuqaadkiisa waa gaaloobay. Culamada ahlu sunnahuna saa waa isla ogol yihiin. Qolaas waa nooc, waa qolo luntay. Qolo labaad Qoladaa lidkeeda weeye oo waa ka soo hor jeedaan. Qoladaasi sugistay ku talax tagtay qoladaa hore, qolada kalena sidaa lidkeeda istaagtay oo tansiiha ay Allah nasahayaanba iyaguna ku talax tageen, ilaa ay Allah u diideen wuxuu Allah isku sifeeyey ama isku tilmaamay. Qoladana waxaa la yidhahdaa mucatila la yidhahdaa. Sifaadkii Ilaahay bay Allah u diideen oo ka nafiyeen. Aayadihii Qur'aankii iyo axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku soo arooray sifaadka Ilaahay yacni dhammaan waa khilaafeen, waxaanay yidhaahdeen wax sifaaba Ilaahay laguma tilmaami karo, sifaba Rabbi laguma tilmaami karo ayay markaa yidhaahdeen. Waa qolyaha markaa waxa weye sifaadka diidaya oo inkiraya. Marka Qur'aanku wuxuu sugay way nafyinayaanoo waa diidayaan. Laa samci bayna Ilaahay u sugayn, maqal iyo arag iyo waxa weeye cilmi iyo qudro iyo hadal, yacni kalaam iyo weji iyo yadayn iyo istiwaa, yacni dhammaan sifaadkii waa wada diidayaan oo tactiil kulliya oo dhammaystiran bay qoladaasi la timi. Waa qolada la yidhahdo aljahmiya waalmuctasila, waa laba firqoo lumay weeye. Qoladaasna waxay ku jiraan marka iyaguna kufri bay ku jiraan. Waxaynu sheegaynaa min xaysu alitlaaq, waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu kafar. Ku kastoo dafira wuxuu Allah isku sifeeyey isaguna waa gaaloobay, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aankii buu beeninaya. Oo markuu soo maro sifaadkii Allah ee la sheegaaye ee qur'aankii iyo sunnada laynoogu sheegay ayuu nafinayaa, waa diidayaa, wuxuu odhanayaa Ilaahay markaa kuma sifaysna, sifadaa ma laha, sifadaa laguma sifaynaayo, sifadaasi ma jirta buu odhanaya. Tactiil kulliyay markaa qoladaasi ku dhacday almuctasila waljahmiya, oo xagga markaa sifaadka ku saabsan. Jahmiyada waxaa u dheer asmaadana waa diidayaan. Waayahay, qolo kaleo qoladaa ka sokaysaa jirtaa oo iyagu waxay ku dhaceen tactiil juz'i ah oo sifaadka qayb ka mida ay diidayaan, oo sifaadkiina wax ka mida waa sugayaan, wax ka midana waa diidayaan. Marka waxay ku dhaceen tactiilun juz'iyun fi sifaat, tactiil juz'i ah oo qayb ka mida sifaadkii ay diidayaan, qayb ka midana ay sugayaan. Taana waxaa ku sugan tanaaqud si aynu caddayn doonno. Qolyahaasina waa qolyaha ashaacirada iyo maaturidiyada. Iyagu waxay ku dhaceen tactiil juz'i ay ku dhaceen, sifaadkii bay kala qaybiyeen, qaybna waa sugeen, qaybna waa diideen. Ama marka waxbay ha ta'wiiliyaan ama tafwiid yacni marka mutlaqa ha la yimaadaan. Marka kuwaasina waa qolyaha weeye. Sifaadkay sugayaan waa bacdii sifaadka ka mid ah, waa sida cilmiga iyo qudrada iyo kalaamka iyo samciga iyo basarka iyo iraadada. Sifaadka caynkaasoo kale sifaaday ka mid yihiin bay sugayaan. Iyagay dariiqay ku sugayaan ay ka duwan tahay dariiqa ahlusunna waljamaca ay ku sugayaan ama salafku ay ku sugi jireen. Mar labaadkana sifaadka qaarkood siday u sugayaan farqi u dhaxeeyo iyagiyo salafkii iyo cidda salafka dariiqooda raacday. Oo dariiqa marka hore ay ku sugayaan waxay leeyihin waa dariiq caqli, daliil caqli aanu ku sugaynaa bay leeyihin. Yacni samciga bimacnaa waxyigaanu ku sugaynaa ma laha, waayo waxyiga sifaadka kale ay diidayaanba dee waxyigu waa ku soo arooro, qur'aankiiyo xadiisku waa ku yimi. Laakiin waxay leeyihiin kuwan caqligaa waajibiyey in Allah loo sugo, yacni markaa ilaaba ilaa in loo sugo caqliga ayaa ku tusinaya oo u daliila bay yidhahdeen. Adilada samcigaa markay sheegayaan, samciga waxaa la yidhahdaa adilada waxyiga ah, qur'aanka iyo xadiiska, yacni waxay u keenaan inay nowcan maa ay ku taageeraan, ay ku sii kabaan si dadku u aqbalaan. Laakiin markaa waa lilictidaadi laa lilictimaad. Adilada marka ay deliishanayaan waxyiga ah oo sifaadka Ilaahay ay u deliishanayaan, waxay leeyihiin yacni marka ay uga jeedaan adiladaas ay soo aroorinayaan ee waxyiga ah waa lilictidaadi laa lilictimaad, inay xoogaa ku taageeraan daliilka caqliga ah waxay ku sugeen iyo adilada caqliga ah ay ku sii yacni markaa taageeraan oo ku sii xoojiyaan bay uga jeedaan. Laa lilictimaad, ma aha iyaga inay cuskanayaan oo ay ugu dhisan tahay. Masaladu waxay ugu binaysan tahay aladila alcaqliya ayay ugu binaysan tahay. Tan kalena waa lagu baritaaraya. Waa midda labaade, sifaadka qaarkood siday u sugayaan farqa u dhexeeya iyagii iyo salafkii iyo cidda dariiqa salafka raacday. Cala sabiili misaal waxaa ka mid ah sifada kalaamka. Sifatulkalaam markay Allah u sugaan, alashaacira waalmaaturiidiya waxay leeyihiin ina allaha laa yatakallamu bixarfin walaa sawt. Kalaamkay sugayaan waa kalaam nafsi. Waxay leeyihiin waa macnan qaa'imun bidaati illaah, waa macno daatada Ilaahay ku qumay oo ku sugan.
Xaraf iyo sawdna Ilaahay kuma hadlo, wax cod ah kuma hadlo, wax xuruuf ahna kuma hadlo. Dee taana Ahlu Sunna waljamaca ma qabin. Waa midda kale, waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay mashii'a kuma xidhna. Intaa mid walbana salafkii iyo cidda dariiqa salafka raacday way ku khilaafsan yihiin, oo waxay qabaan inuu Ilaahay hadlo oo yacni markaa xuruuf iyo cod Ilaahay ku hadlo bay Ahlu Sunna waljamaaca qabaan. Adiladaynay u deliishanayaan, adilada ayay u deliishanayaan. In Allaha yatakallamu idaa shaa wa mataa shaa wa kayfa shaa, yatakallamu bixarfin wa sawt. Sidaasaa markaa salafku ay ahaayeen qaar qaba, Ahlu Sunna waljamaacana ay ku kulansanaayeen oo isku waafaqsanaayeen. Ilaahay xuruuf buu ku hadlaa, codna waa ku hadlaa. Inuu cod ku hadlo iyo inuu xuruuf ku hadlo mid walba adilada ayaa laga qaadanaya, adilada waxyigaabaa laga qaadanaya. Cala sabiili mithaal, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalintuu Allah u dhawaaqayo oo uu ku odhanaayo maxaa ugu jawaabteen rasuulladii? Yunaadiihim, nidaagu muxuu tilmaamayaa? Annidaa kutubu luga marka la eego maxay sheegaysaa? Kelimatu nidaa waxay faa'iidaynaysaa alsawtu alrafiic, codka dheer baa la yidhahdaa. Wa yowma yunaadiihim, wuxuu Allah kula hadlaa cod dheer. Nidaagii baa laynoo sheegay. Wa qarrabnaahu najiya, Allah wuxuu idhi waa soo dhowaynay Nebi Muuse calayhi asalaam najiyan, ay munaajiina lahu, xaalaanu la faqayno. Najaaguna waa maxay? Wa alsawtu ghayru rafiic, waa codkaan dheerayn. Saas aawadeed waatuu Callaamatu Ibnulqayim odhanaayo ina nida asawtu alrafiicu wa diddahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Yacani nidaagu waa codka dheer, lidkiisuna najaa' baa la yidhaahdaa oo waa codka aan dheerayn. Labada mid walba waa cod, annidaa iyo annajaa mid walba cod weeye. Weliba codku isagoo sariixa sawtkuna waa soo arooray, sida xadiiska Bukhaari soo wariyey, mucallaqnimo ku soo wariyey saxiixiisa, laakiin isagoo musnad ah uu ku soo wariyey kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad la yidhaahdo, isagoo xujaysanaya Bukhaari oo tilmaamaya fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaarub. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa dhawaaqa, wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa, codkaasoo yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, codkaasoo uu maqlaayo ka fogi, wuxuu ka fogi u maqlayaa sida ka dhowi u maqlayo si la midu u maqlayaa. Yacni waa isku mid, yacni marka ciddii fogayd iyo cidda dhowiba isku sibay u wada maqlayso. Marka bisawtin ayuu tasriixiyey. Bukhaari markuu saxiixiisa ku soo arooriyey xadiidkaa isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid uu ku keenay ayuu ku soo arooriyey. Shuraaxda qaarkood baa waxay yidhaahdeen wuxuu siiqatu tamriid ugu keenay Bukhaari, yacnii lafdiga sawt ayuu sixadiisa ishkaal kaga jiraa, saas aawadeed buu siiqada u tamriidiyey. Laakiin saas ma sax baa? Maya, wax saxa maaha. Ugu horrayn, Bukhaari saxiixiisa axaadiis agtiisa saxiix ka ah ayuu wakhtiyada qaarkood ku keenaa siiqatu tamriid. Ee mar walba ma aha xadiis markaa sixadiisa ama uu ka shakisan yahay ama uu u qabo inuu daciif yahay inuu siiqatu tamriid ku keeno keliya isagoo mucallaqa. Bidaliil axaadiista qaarkood oo musnadyadoo ah saxiixa uu ku soo wariyey oo sanadkeedu xidhiidhsan yahay ayuu mawdic kaloo saxiixa ka mid ah uu ku keenay isagoo xadiiskaasi mucallaqa ah. Hadda xadiiskan maaha, waa xadiis kale, axaadiis kale weeye. Ayuu isagoo mucallaqa axaadiistaa ku keenay, iyagoo mucallaqa uu axaadiistaa ku keenay, siiqatu tamriidna ugu keenay, mawdic kalena isagoo musnada oo xidhiidhsan oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay uu ku keenay. Hadduu siiqatu tamriidka mar walba uga jeedo inuu dacfi ishaarayo iyo daciifnimo, muxuu xadiiskan markaa sanadka uu ku wariyo musnadka ku ah fii daakhili saxiix ugu keenaya mawdic kale isagoo mucallaqo siiqatu tamriida? Masaladani waxay ka mid tahay masaa'isha uu weydiiyey Alxaafid Ibnu Xajar shiikhiisii Alxaafid Alciraaqi, oo uu ku yidhi sababta markaa xadiis markaa mucallaqnimo Bukhaari u soo arooriyo siiqatu tamriidna ugu sheego isagoo xadiiskaasi saxiix agtiisa ka ah oo mawdic kale uu ku xidhiidhinaayo, xikmada ku jirtaa maxay tahay? Alxaafid Alciraaqi waa uga jawaabay. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta axaadiista qaarkood inuu ikhtisaariyey ama marka waxa weeye macnaha uu ku wariyey, dabeedna marka waxa weye uu sidaa ugu keenay, ama markaa lafdigiisi uu soo ikhtisaariyey, Dabeedna sidaa siiqatu tamriidka uu keenay. Calaa kulli xaal, aan u soo noqonno xadiiskan. Xadiiskan Bukhaari wuxuu soo arooriyey fa yunaadi bisawtin yasmacu man bacud fii daakhili saxiix, isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid uu ku keenay. Siiqatu tamriidka waxaa la yidhahdaa siiqada markaa yudkaru iyo yurwaa oo kale marka la yidhaahdo, oo mughayaru siiqa loo bineeyo oo aan faacilkii la sheegin, waa la sheegay iyo waa la soo wariyey yacni la yidhaahdo. Siiqada noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa siiqatu tamriid ba siiqa cudurayna, taasaa la yidhahdaa. Haddaba tan inaanu tadciif uga jeedin maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya khalqu afcaali cibaad oo kitaabu caqiide Bukhaari ka qoray ah ayuu xadiiskan wuxuu ku soo wariyey isagoo sanadkiisu xidhiidhsay oo musnad ah oo weliba ixtijaajaya. Waalbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif. Bukhaari daciif ma xujaysto. Bukhaari daciif ma xujaysto. Waa ka korreeyaa nin daciif xujaysta. Masaladu u daliishanaya weliba waa caqiido. Waxaanu odhanayaa xadiiskani wuxuu markaa tilmaamayaa inuu Ilaahay sawt ku hadlo, codka Ilaahayna lama mid aha aswaatu almakhluuqiin, lama mid aha ee waa ka duwan yahi. Waa war cad. Yacani dad fara badan oo Bukhaari akhrinaya, Bukhaari lama caqiide aha. Bukhaari caqiidadiisu waxayd caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidatu salaf buu ictiqaadsanaa. Markaa dad fara badan oo Bukhaari akhriyaa, Bukhaari lama caqiidahe waa ka caqiide duwan yihiin. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu markaa u fasiro yacni markaa taraajimta ama Bukhaari ama axaadiista u daliishaday maqsuudku u daliishanaya waxaan ahayn. Bal hadda kitaabu tawxiid raajic. Bukhaari wuxuu ka kooban yahay 97 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaabu tawxiidi baa ugu dambeeya. Shuraaxda qaarkood markay sharxayaan waxay ku sharxayaan si caqiidadii Bukhaari khilaafsan ayay ku sharxayaan, waayo Bukhaari lama caqiide aha. Kitaabu tawxiid marka uu joogo Imaamu Albukhaari, baabka uu guntaayo takhliiqi asamaawaati waalard bay ku idiraabeen. Muxuu uga jeedaa takhliiqan? Markuu caynkaa leeyihiin waxaa agtooda muqarar ka ah bacdigood ficilku inuu mafcuulka yahay baa agtooda muqarar ka ah. Saas aawadeed bay waxay dooneen yacni sifada siduu u soo gudageliyo baabutawxiid uu u gudageliyey takhliiqi asamaawaati waalard, cirarkii dhulka Allah inuu abuuray. Ya Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ku baxsaday, wuxuu raajacay khalqu afcaali ilcibaad buu u noqday. Kitaabku Bukhaari mas'aladan ka qoray oo afcaalulcibaad Allah inuu abuuray, kitaabka caqiide uu ka qoray afcaalullahi iyo afcaalulcibaad uu kaga hadlaayo, kitaabkaasuu u noqday. Dabeed markaa wuxuu sheegayaa shuraaxda qaarkood siday markaa ugu idiraabeen. Markuu taa sheegana wuxuu soo naqlinayaa Bukhaari wuxuu ka yidhi masalada afcaalullah. Markaasuu wuxuu odhanayaa yacni waxa weeye Jahmi waxau yidhi ficilkiiyo mafcuulku waa isku mid. Ya laakiin dee waxa weeye salafkii qaarkood marka uu ka soo naqlinayo ama salafkii cibaarada wakhti hore ay ugu dambaysay, yacni waxay markaa iyagu qabaan Bukhaari odhanayaa ficilkiiyo mafcuulku inay kala duwan yihiin oo ficilku uu yahay ficlullaahi sifatullah, sifa Allah yahay, mafcuulkuna ka duwan yahay. Sidiibuu ku tawjiihiyey isagoo khalqu afcaal cibaad ka soo naqliyey. Dabeedna markaa shuraaxdii kale meeshay ku simbirixdeen isagu waa ka baxay. Hadalkii Bukhaari baanu isku fasiray siduu khalqu afcaal cibaad ku yidhi iyo siduu halkan markaa waxa kitaabu tawxiid ku odhanaayo Saxiixulbukhaari ah buu labadii isku macneeyey, waana macnahu u jeeday markaysa waa Bukhaari. Waa waadix, waa u noqon doontaan hadda sharaxa markaysaa Bukhaariga eega kitaabu tawxiid fasalkaas yacni ku saabsan takhliiqa asamaawaati waalardi markuu sheegaayo. Bukhaari wuxuu ahaa imaam min a'immati sunna, yacni waxa weeye madaahibu ahlilbidac firaqa lumay, yacni midnaba marka waxa Bukhaari ma raacin, dhammaan waa wada radiyaa. Hadday murji'e tahay, hadday muctasilo tahay, hadday khawaarij tahay, hadday jahmiye tahay, hadday markaa ashaaciriya maaturiidiye oo markii dambe soo baxay tahay, waxa weeye qawaaciddiisa iyo ixtijaajadiisa ayaa markaa radinaya. Waayo ashaaciriya maaturiidiyo dee ta'wiilaadka ay wadaan waa ta'wiilaat almuctasila waljahmiya, hamoodii meel kale inay ka keeneen. Ta'wiilaadkan a'immay u leeyihiin iyo markaysaga hoggaamiyayaal yaa ugu imaamyaala, muctasiliya jahmiya ugu imaamyaala. Waxaad raajacdaa culammadii ahlu sunnuhu markay radin jireen qolyihii marka waxa jahmiyada iyo muctasilada ay radiyeen, kutubtay ku radiyeen markaa raajac ee araddu cala aljahmiya iyo kutubaha laga qoree mawduucyada ku saabsan ta'wiilaadka ay radinayaane culammada ahlu sunne ay marka waxa weeye waddo mariyeen, ay bakhtiga ka dhigeen, in badanoo ka mida ashaaciriya maaturiidiya qaatay nafsu ta'wiilaat. Bal Ashcari Lama caqiide aha ashaaciradii dambe. Waa masale laga yaaba in idinku cusbaato. Ya Abulxasan Alashcari masaa'isha qaarkood oo uu radinaayo oo uu tilmaamayo inay marka waxa weeye Muctasila qabto oo aynay sax ahayn oo butlaankeeda uu caddaynaayo, ayaa kuwii u abtirsanayey Ashcari u abtirsanayey qaarkood ay qaateen oo ay leeyihiin markaa sidan baa saxan. Cala sabiil misaal waxaa ka mid ah istiwaaga. Istiwaaga Abulxasan Alashcari wuxuu ku fasiray culuwi, kutubihiisanay ku taallaa, kutubihiisay ku taallaa, ku qoran tahay. Alibaana wa ghayruhaa ayaa qoraya inuu markaa waxaweye culuwiga lagu fasirayo iyo korraynta, oo Allah inuu carshiga ka korreeyo saasuu u doodaya, u daafacaya, oo adilada markaa u keenaya, adilo badanna u daliishanaya. Wuxuu radinayaa bakhtiga ka dhigaya Ashcari in istawaa lagu fasiro istawlaa. Markaasuu leeyahay markaa sida Muctasila sheegatay ma aha, oo in istiwaaga la yidhahdo waa istiilaa ma aha arrinku saa. Haddii caynkaa ay ahaan lahaydna yacni carshiga laguma gaar yeeleen. Waayo istawlaa waa maxay? Istawlaa waa ka qaalib noqdo, waa mulkiyey, soo maa? Waa ka gacan sarreeyey. Dee khalqigoo dhan Allah markaa mar walba waa ka gacan sarreeyey. Maxaa loo odhan waayey buu odhanayaa istawaa cala alardi, istawaa cala alxushuush, istawaa marka waxa calaa kulli shay. Maxaa loo odhan waayey? Maxaa carshiga mar walba loogu gaar yeelaya? Sidaa waxa u doodaaya Abulxasan Ashcari oo istawaa in istawlaa lagu fasiro ayuu radinayaa oo bakhtiga ka dhigaya. Markaasaa qaar u abtirsanaya oo odhanaya ashaaciraanu nahay ayaa markaysaa caqiidadii uu radinaayey ee uu bakhtiga ka dhigayey ayay marka waxa wayaan cuskanayaan oo ay odhanayaan markaa sidan baa markaa waxa saxan ama ay ku fasirayaan. Ya yacni nusuustii a'immadiina may raacin, xataa cidday u abtirsanayeenna caqiidadiisii kumay toosnaan. Waa yahay, aan u soo noqonno mawduuca sifaadka Ilaahay. Salafulumma oo asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii dariiqii saxaabada raacay, dhammaan waxa madhabkoodu ahaa sifaadka Ilaahay inay sugaan, oo sifaadka nusuusta ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay sugaan, iyagoo sifaadka aan markaa sifaadka makhluuqaadka ku shabbahayn, iyagoo aan taxriifinayn oo macnahooda beddelayn, iyagaan tactiilinayn oo macnaha marka waxa ay tilmaamaysay sifaadkaas iyo kamaalka ah aan ka madhnaysiinayn, min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri tamhiilin walaa takyiif, iyagoo kayfiyad iyo qaab aan u sheegin. Afar arrin bay afartaba iska ilaalin jireen. Sifaadkii waa sugayeen, markay sugaan maxay iska ilaalinayeen? Waxay iska ilaalinayeen tashbiih, tamhiil, inay sifaadka Ilaahay sifaadka khalqiga ku shabbahaan oo yidhaahdaan sifadani sifadan Allah sifada makhluuqay la mid tahay, taasay iska ilaalinayeen. Ee waxay odhanayeen yacni wejiga Ilaahay wejiga makhluuqaadka lama mid aha, gacmaha Ilaahay gacmaha makhluuqaadka lama mid aha, yacni nuzuulka Ilaahay nuzuulka makhluuqaadka lama mid aha, indhaha Ilaahay indhaha makhluuqaadka lama mid aha. Yacni wahaakadaa sifaadkao dhan dariiqaasay wada marinayeen. Sifadii waa sugayaan, tashbiihana waa nafinayaan. Inay tamsiilka ama tashbiiha nafiyaan maxay u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan qawlahu tacaala laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax la midii ma jiro, wax Allah shabbahayaa oo la misli ahi ma jiro. Waxay daliishanayaan walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay cid la kuf ah oo u dhigantaa Ilaahay ma jirto. Ilaahay cid u dhigantaa oo la kuf ah oo la misli ah oo la mid ahi ma jirto. Waxay u deliishanayaan falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilahay amhaal ha u yeelina. Waxay deliishanayaan falaa tajcaluu lilaahi andaada, aayadaha Qur'aanka ay deliishanayaan. Kow, kayfiyad iyo qaab inay u sheegaan sifaadka Ilaahay taana waa ka gaabsanayaan oo kayfiya qaab uma sheegayaan, oo waxay leeyihiin laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, siduu Allah yahay Allah keliya og, cid kale ma oga. Qaacida ahaan bay culammadu odhan jireen Ahlu Sunna Waljamaaca laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma oga, cid kale ma oga. A'immadii ahlu sunnaha marka la weydiiyo la yidhaahdo kayfa istawaa, sidee buu markaa Ilaahay carshiga uga korreeyey, waxay a'immada qaarkood ku jawaabeen saynu akhrin doonno, Ilaahay inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey inooma sheegin kayfiyada istiwaagiisu yahay, kayfka uu yahay inooma sheegin, inoogama warramin. Cilmulghaybkana qadarka laynoo sheegay bes baynu ka ognahay, wixii kale ma ogin, waa ka gaabsanaynaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. In kayf loo sheego sifaadka ilaahayna iyo daatada ilaahay in kayf loo sheegaana waxay ka mid tahay min baabi alixaatati bilcilm, in shaygii cilmi lagu koobay ka mid tahay. Allahna cilmi kumaynaan koobin. Cilmulghaybka waxaynu ka garanaynaa bes intaa laynooga sheegay. Allah sifaatkaasuu inoo sheegay, kayfiyada sifaatkaasi yihiin waa ghaybun min alghuyuub, waa ghayb weeyi. Mar hadday ghayb tahay cilmulghaybka waynu ka gaabsannaa. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah. Ghaybka allahoo qura og, cid kale ma oga. Waxyigana qadarka laynoogu sheegay bes waa sifaadka inuu Allah isku tilmaamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoogu sheegay, kayfiyad inoogama warramin. Saas aawadeed waatay markaa imaam Maalik uu yidhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Istiwaagu waa la garanayaa, yacni laakiin kayfkiisa uu istiwaagu yahay iyo qaabka uu yahay waa majhuul, waa mid laga jaahil yahay, yacni ma garanayno. Saa laynoogu sheegay bes baynu u rumaynaynaa. Marka kayf in loo sheego iyadana waa laga gaabsanaya, waa shayga labaad. Shayga saddexaad waxay tahay waxaa markaa layska ilaalinayaa taxriif, in la beddelo oo yacni sifaadka ilaahay beddelaad lagu sameeyo. Ee siday u soo aroortay waa in loo sugaa. Dariiqadii yuhuudday ahayd markaa in waxyiga la taxriifiyo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Cidda lagu sifeeyey waxay ahaayeen yuhuud bay ahaayeen. Yacni kelmadaha waxay ka beddeli jireen, mawaadicdeedii bay ka beddeli jireen, meelahoodii bay kelmadaha ka beddelayeen. Marka yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, taxriifku wuxuu noqdaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Marka macnaha in la beddelaa oo macno kaloo aanu lahayn lagu xambaaraa waa taxriif. Ta'wiilaadka baatilka ay waxay noqonayaan taxriif, oo taxriifu macnan weeye, waa macnihii oo la beddelay, noocaasay soo gelayaan. Waa yahay. Waxay kaloo iska ilaalinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca tactiil. Tactiilku waa maxay? Sifaadka ilaahay ee rabbi isku itlaaqay ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku itlaaqay ee ku sifeeyey in laga madhnaysiiyo macnihii marka ay lahaayeen, taasna way iska ilaalinayeen. Markay sifaadka sugayeen salafku waxay u sugayeen lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macna ahaan bay u sugayeen. Ee inay sifaadka macnaha intay ka hurgufaan oo ka madhnaysiiyaan lafdigoo khaliya sugayeen ma aha. Ruuxa lafdiga keliya suga oo yidhaahdo waxa weeye macno markaa loogama jeedo, ama yidhahdo waxa weye macnihii xaq aha ee looga jeeday ka leexiya, oo yidhaahdo waxa weeye yad yacni markaa loogama jeedo yadee waxaa laga tilmaamaya qudro, qudraa looga jeedaa. Sifo kaluu ku fasiray sifadii, sifadanna macnihii ay lahayd waa ka madhnaysiiyey. Markaasuu yidhi waxa weeye yadullah waxaa loo jeedaa, iyo bal yadaahu mabsuudataan waxaa loo jeedaa, yacni qudrada ilaahay baa loo jeedaa, awoodda ilaahay baa loo jeedaa buu odhanaya. Taasi waxa weeye waa taxriif. Sifadu macnahay lahayd inta laga qaaday oo laga madhnaysiiyey baa macno kale loo taxriifiyey. Marka catala awalan ya wa xarafa haaniyan, markii hore waa tactiiliyey oo macnihii buu ka madhnaysiiyey xaqa ay lahayd ee marka waxa weeye luqada marka loogu yaqaanay, ila qur'aanku wuxuu ku yimi lugatulcarab buu ku soo degey. Ya inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, inna jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaannu ka yeellay buu Allah yidhi qur'aan carabi ah si aa u weelaysaan oo u fahantaan. Waxaannu soo dejinnay qur'aan carabi ah baannu soo dejinnay si aa u weelaysaan oo u fahantaan. Marka waxa weeye luqada carbeed macaanidii lagu yaqaanaa lagu xambaaraya, daliil ka leexiya haddaan la helin waa in macaanidii lugatulcarab loogu yaqaanay lagu fasiraa lagu xambaaraa. Maaha rumuus aan macno lahayn maaha. Macno daahirkeeda khilaafsan haddii looga jeedi lahaana waa la caddayn lahaa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibkiisu wuxuu ahaa altabliiq watabyiin, waa gaadhsiin ummadda gaadhsiiya waxyigaa iyo caddayn uu caddeeyo. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Hadda maaragta waxa la yidhaha rasuul allow, dadka gaadhsii kii lagu soo dejiyey, haddaanad sidaa yeelin risaaladdii maad gaadhsiin. Tabyiinka inuu caddeeyaana waajib bay ku ahayd. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka si uu dadka ugu caddeeyo ayaa loogu soo dejiyey qur'aanka calayhi asalaatu wassalaam. Marka shay kastoo ummaddu u baahantahay in loo caddeeyo nebigu waa u caddeeyey, wuxuu ka hakradayna ma jiro. Shay ummaddu u baahnayd in loo caddeeyo Inuu nebigu caddayn waayaa ma suuragal ahayn, sidaynay u suuragal ahayn shay ay waajib ku ahayd ummadda inuu gaadhsiiyo inaan u gaadhsiinini, sidaynay u suuragal ahayn inuu gaadhsiin waayaa ayaa inuu caddayn waayaana ayna suuragal u ahayn. Saas aawadeed culamadu qaacidahaan waatay yidhahdaan ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa uma bannaana, ijmaac bayna ugu bannaanayn. Culammadoo dhan baa isku wada waafaqsan kulligood inayna u bannaanayn shay ummaddu u baahantahay caddaynteeda inuu u caddayn waayaa inayna u bannaanayn, culammadoo dhan baa isku waafaqsan. Marka shayga nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu sheegini waxay ku tusinaysaa in markaa taasi laazim ayna ahayn. Haddii nusuustan in la awila ay waajib tahay ama daahirkooda inaan la ictiqaadin ay tahay, ama tafwiid ha laga cabbiro ama ta'wiil ha laga cabbiree, nebigu waa caddayn lahaa. Weliba marka waxay u qabaan dadkan markaa sifaadka ilaahay tactiilka ku sameeyey, waxay u qabaan sifaadka ilaahay ee qur'aankiiyo sunnada axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo arooray, waxay u qabaan daahirkoodu inuu tashbiih yahay, oo daahirkoodu ay tilmaamayaan tashbiih Allah khalqigiisa shabbaho, yacni markaa inay tilmaamayaan. Tashbiihaasna de waa kufri. Marka iyadoo nusuustan daahirkoodu kufri yahay, waa siday sheegayaane, siday iyagu sheeganayaan, waxay leeyihiin iyadoo nusuustan daahirkoodu kufri yahay ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu caddayn oo aanu odhan kufri weeyaane daahirkaa ictiqaadinina, taa loogama jeedo, sidan kalea looga jeedaa ee sidan u caqiideeya. Naseexadu waxay dee in loo caddeeyo dadka. Ya nebigu inuu istijada caddeeyo, salaadda caddeeyo, tahaarada caddeeyo, yacni shareecadii markayse markaa yacni uu caddeeyo dhammaan, haddana marka waxa weya shaygii ugu weynaa aanu caddayn, miyay dhici kartaa? Ma dhici karto. Salmaan nin gaalaa wuxuu ku yidhi callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinnu wax walba waa idin baray. Kulay ku tahay sida xaajada loo gudanayo, sida loo istijoonaayo, ee la ysaga maydhaayo najaasada, ee loo istijoonayo ilaa uu idin baray. Markaasuu ajal, haa, waana baray wax walba. Ya oo wuxuuna baray xata alkhiraa'a waana baray buuhi. Oo wuxuu nebigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu istijoonaayo midigtiisa ayaanu ku istijoon, midigtana ayaanu ku taaban, yacni saddex dhagaxna ha ku istijoodo, saddex dhagax ha iskaga bi'iyo, ha ku istijmaaro, markaysaga kaadida ha iskaga bi'iyo, haakada. Marka bal u fiirso, callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Marka xata alkhiraa'a inta la caddeeyo tawxiidkii in la caddayn waaya ma dhici karto. Hada hayru mumkin, waa midaan suuragal ahayn. Ya waa midaan suuragal ahayn. Waa yahay mawduuca haddaba markaa waxaan ka yaro hormarinaya bacdu alqawaacid oo aan sheegaayo ayaan markaa hormarinaya. Kow, sifaadka ilaahay culammada ahlusunna waljamaca waxay qabaan waa tawqiifiya. Tawqiifiya waxaa loo jeedaa nas bay ku taagan tahay, oo bimacnaa waxa weeye waxaa lagala kulmayaa tacliim waxyiga laynoogu baraayo, oo qur'aanka iyo xadiiska sifaadka ku soo arooree laynoogu sheegay bes baa Allah lagu sifaynaya. Sifa aan qur'aan iyo xadiis loo haynin Allah in lagu sifeeyo ma ah, waayo baabkan waa baab ghaybi ah. Maadaama uu ghayb yahay, ghaybka inta laynoo sheegay bes baynu ka garanaynaa, intii kale waynu ka gaabsannaa. Haddii shay aan nas ku soo aroorin lagu weydiiyo, yacni ka gaabso, waxaad tidhaahdaa waxa weeye yacni bes intaa naloo sheegay waa intaa, inta kale waa ka gaabsanaynaa. Laa nafyan walaa isbaatan, hana sugin hana nafyin. Tafaasiil aan laguu diran ha isku kallifin. Nuhiina can itakalluf, xadiisku muxuu sheegayey saxiixa ku sugani? Waxaa nalaga reebay takallufka, waa nalaga reebay. Wamaa ana min almutakallifiin, soo Allah ma odhan. Yacni sidaa dhee nebiga calayhi salaatu wasalaam, adna waxaad tidhaahdaa wamaa ana min almutakallifiin. Saas aawadeed shay aan laguu sheegin oo nas laguu sheegin Allah hana ku sifayn hana u diidi, ka gaabso. Nusuusta waxay sheegtay bes ku sifee. Yaa cilmulghaybka qadarka lagu sheegay ku joog. Qad axsana man intaha ilaa maa samic. Salafka qaarkood maxay yidhaahdeen? Sida Saciid ibnu Jubayr uu yidhi, yacni waa wanaag falay kii ku dhammaada yacni ilaa intuu maqlay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaanan wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadka maxaa ka mid ah? In Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Yaa baabka ghaybka inta laynooga sheegay bes baynu ka garanaynaa, Wixii kale waa inaynu ka gaabsannaa, laa nafyan walaa isbaatan. Sifo nas ku soo aroortay oo Allah isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey, aanu sheeginna daliil markaa caddaynaya inaan daahirkaa looga jeedinna aanu sheegin, sida nebigu u itlaaqay, sida Allah u itlaaqay, sida nebigu u itlaaqay u itlaaq, tashbiihana ka nafiyey, bes intaa ku gaabso. Haddii markaa la yidhahdo lawaasim baatila ka dhalanaysa, haddii la yidhaahdo naskuna sidaa u itlaaqay, waxaad odhanaysaa waxa weeye lawaasimta aad sheegaysaa min kiisig, jeebkaaga waxaad kala timi weeye. Allah hadduu yidhahdo maxaad iigu sifaysay, waxaan odhanayaa waxaan kuugu sifeeyey inaad isku sifaysay. Ilaahuw rasuul baad noo soo dirtay, anigu cilmulghaybka ma ogi, rasuulkii baa sidan noo sheegay, qur'aankaad ku sheegtay, nebiga axaadiistii ku sheegay, daahirka ha u caqiidaynina nama odhan oo saasuu noogu itlaaqay. Qur'aanku carabiinu ku yimaa naloo sheegay, Allah baa noo sheegay, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaanu soo dejinnay qur'aan carabi ah, waxaan u soo dejinnay si a u weelaysaan luqadii carbeed macnihii lagu yaqaanay ee daahirka ahaa ee mutabaadirka ahaa baanu markaysa markaa ku xambaarnay. Lawaasimta baatilkaana waa iska nafyinno oo waxaanu idhi min ghayri tashbiih, min ghayri tamthiil, yacni kuwa khalqiga ma shabbahdo, kuwan lama mid aha. Sifadani waa sifo Allah u gaara, ya waa sifo Allah u gaara ee sifadii makhluuqa ma aha, waa sifo Allah u gaara. Saasaan markaa idhi. Marka waxa weeye qofka caynkaa yidhaahdaa ma wax lagu ciqaabaa meesha markaa taalla? Maxaad iigu sifaysay miyuu Allah odhanaya isagoo isku sifeeyey? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku ma caqligiisu ku garan karaa umuuraha ghaybka ah? Ya nebiga marka waxa weye markii la soo diray, yacni waxaa loo soo diray sharciga uu la yimi dhammaan in la wada rumeeyo. Wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih, inay aniga ay rumeeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaan la imi oo dhanna rumeeyaan. Waxaad cindigaaga kala timaadee lama doonayo. Waxaa la doonayaa sida laynoo sheegay bes inaad u raacdo, u rumaysaa la doonaya. Laakiin qofkii yidhaahda markaa maya sifadan ilaahay ma laha, oo sifadaa Allah kuma sifaysna, oo ilaahay weji iyo gacmo iyo addimo markaysa waxa ma laha, oo ilaahay indha markaysa waxa ma laha, ee waxbuu arkaayo indha ma laha, yacni aakhiro hadduu ilaahay ku yidhaahdo maxaad iigu diiday sifadan, muxuu ku jawaabayaa? Ilaahu mashaayikh baanu soo gaadhnay oo cilmiga ka barannayoo mashaayikhdii baa nagu tidhi sifooyinkaas ilaahay laa'iquma aha, lagumana sifayn karo. Taasi cudurdaar makuu noqonaysa? Mid lagu badbaadaya ma tahay? Cudri noqon mayso. Cudurdaar mid noqonaysa ma aha. Yacni waxyiga siduu inoo sheegay bes waa in marka waxaan yani markaa lagu gaabsadaa. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, waxa uu yidhi laa nuziilu can illaahi sifatan min sifaatihi liajli shanaacatin shunnicat. Wuxuu yidhi Allah kama zuulinayno. Yaa odhanaya? Waa imaamu ahli sunnati waljamaca, waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ya imaamu ahli sunnati waljamaca Ashcari ma aha, waxa weeye waa alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Ashcari waxa weeye wuxuu ku caanbaxay sheegashada uu sheegtay inuu caqiidadii Axmed Ibnu Xanbal uu haysto, yacni markaa taasuu ku caanbaxay, taasaa rawaaj u noqoto caanbixisay. Oo kitaabkiisa Ibaana waa ka odhanaayo oo ku bilaabaya waxaannu markaa waxa weeye caqiidaysanoo ilaahay uga diin yeelanaynaa sidii odhan jiray alimaamu almubajal Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal. Yacni markaa waxa weeye siduu markaa caqiidaysnaa baanu ka diin yeelanaynaa oo diin iyo caqiide ka yeelanaynaa, saasuu odhanaya, kitaabkiisa ku bilaabaya. Tuu rawaajka ku helay waa taas. Waa ra'iisulkaamil buu odhanayaa, imaamkii inuu yahay, ra'iiskiina yahay. Ri'aasada waxaa loo jeeda ri'aasa cilmiya, ri'aasa cilmiya ayaa laga tilmaamaya, saasuu odhanaya oo ku naskaraynaya kitaabkiisa, taasuu ku naskaraynaya. Waxau yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal laa nuziilu can illaahi sifatan min sifaatih, Allah u diidi mayno oo kama zuulayno sifa sifaatkiisa ka mida liajli shanaacati shunnicat, foolxumo la fool xumeeyey oo la dhalan dilay oo la yidhi lawaasimta baatilka caynkaa ee caynkaasay leedahay, saasaa ilahay lagu sifayn karaa? Yaa shanaacadaa la fool xumeeyey, la tashniiciyey, sifo ilaahay isku sifeeyey uguma diidayno oo ugama suulinayno. Laa yutajaawazu alqur'aanu waalxadiis, xadiiskiiyo qur'aanka laga tallaabi maayo. Bes qur'aankiiyo xadiisku waxay Allah ku sifeeyeen baa lagu sifaynaya. Taasi waa qodob. Shayga labaad waxay tahay sifaadka ilaahay. Culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi ddaat. Sifaadka waxaa laga odhanayaa waxa daatada laga yidhi. Allah waxaa u sugnaatay daato aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn. Saasoo kale waxaa Allah u sugnaatay sifaat aan sifaadka makhluuqa la mid ahayn.
Lafdiga daata miyaa allaha loo diidaya? Daatadu waa xaqiiqatu shay, waa shayga laftiisa iyo xaqiiqadiisa. Shay waliba daatuu leeyahay, shay wale oo mawjuud ahi waxa uu leeyahay daatuu leeyahay. Marka waxa weeye yacni alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, sifaatka waxaa laga odhanaya wixii daatada laga yidhi. A'immada ahlu sunnuna saasay tilmaameen. Alimaamu Alkhataabi wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i qarni araabici buu ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa min culamaa'i ashaaficiya, waxaanu weliba ka mid ahaa min shuraaxi alaxaadiis, culamadii axaadiista sharaxday buu ka mid ahaa. Sunanka Abi Daawuudka sharax buu ku leeyahay, Bukhaarigana sharax buu ku leeyahay. Ya marka aclaamu alxadiis iyo macaalimu sunan ayuu markaa leeyahay. Wuxuu odhanayaa risaale caqiido uu leeyahay, wuxuu ka odhanayaa sifaadka sugista la sugayaa waa isbaatu wujuudin laa isbaatu taxdiidin wa takyiif, kama ana isbaata adaati isbaatu wujuudin laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Yani wuxuu tilmaamayaa qaacidadan culammadu sheegeen maaha Ibnu Taymiya o keliya inuu sheegay, a'immadii horaa sheegi jiray. Ya sifaadka marka waxa weye yani sugista la sugayaa maaha sugis marka waxa taxdiid ah oo kayfiyad iyo qaab loo sheegaayo, laakiin waa isbaatu wujuud, inay markaa sifadu sugantaha la sheegaya. Allah baa sifadaasi u sugan tahay, laakiin kayfiyad mucayana lama tilmaamin, kayfkaasay tahay lama odhan. Waa isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif, kayfiyad iyo qaab looma sheegin, lamana xadidin. Sida markaa daata in Allah loo sugaa ay tahay isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Ya marka waxay la macno tahay alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, yuxtadaa xadwa daat buu odhanayaa. Yani waxa weeye wuxuu ku darayaa hadalkaa hore yuxtadaa xadwa daat, waxaa la raacayaa daatada meesha la mariyey baa la marinaya, sifaatka halkaasaa la marinaya. Culamada kalena waatay ka cabireen alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Waayahay, waa qaacido, waayo waa baab keli ah. Makhluuqaadka dawaat baa u sugnaaday, daatooyin mid waliba xaqiiqa ayuu leeyahay, Allahna daatuu leeyahay oo daataa u sugnaatay. Yacni daatada Ilaahay dawaadka makhluuqaadka lama mid aha, lafdiga inuu iswaafaqayna tashbiih ka dhalan maayo. Daat iyo dawaat tashbiih ma aha. Yani mar haddii la odhanaayo daatada Ilaahay dawaadka makhluuqaadka lama mid aha, dee tashbiih waa la nafiye oo la diiday. Sifaatkana waa saas oo kale, waxaa la odhanaya sifaatka Ilaahay iyo sifaatka makhluuqu yacni isma shabbahaan oo isku mid ma aha, ee waa kala duwan yihiin. Yacni sifaatka Ilaahayna kayfka iyo qaabka ay yihiin Allahunbaa garanaya, inaguma garanayno. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxay tahay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Culammadu qaacidahaan waxay yidhahdaan sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya, waayo sifaatka Ilahay waa baab waaxid, waa baab keli ah, dariiq keliya la wada marinaya. Tanaaqud bay noqonaysaa in la yahay sifaatka qaar waa la sugayaa siday nusuusta ugu soo aroortay, sifaatka qaar oo nusuustu marka ay sugtay ee daliil marka waxa weeye ka beddelayana aanu jirin, waxa weeye waa markaa laga beddelaya daahirkeedii oo waa la awilayaa oo daahirkeedaa laga leexinayaa in la yidhaahdaa waa tanaaqud, waa isburin. Waa in dariiqo keliya la wada mariyaa. Sifaatkaa waxyiga ku yimi ee Allah isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey, sida marka Allah iyo rasuulkiisu u itlaaqeen waa in loo itlaaqaa. Mar haddii waxa weeye qayd marka ay raaciyeen aynay jirin iyo leexin ay ka leexiyeen oo ka sarfiyeen marnaba aynay jirin. Cidda ka leexisay iyagaa daliil laga rabaa, walaa daliil. Markaan looga jeedin sifaadka daahirkeeda looga jeedin, nebigaa caddaynaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska xadiisulqudsiga ee sheegaaya aakhiro ayuu Allah wuxuu yidhaahdaa: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii. Ina Aadanow, waan bukoodo imaad soo booqan. Markaasaa wuxuu yidhahdaa addoonkii: wa kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, oo saan kuu soo booqdaa adoo rabbulcaalamiin ah. Markaasaa Allah wuxuu yidhaahdaa: alam taclam anna cabdii fulaanan marida falam tacudhu, miyaanad ogayn addoonkaygii hebel inuu bukooday aanad soo booqan. Marka maradka maadaama marka waxa weeye Allah aan lagu sifaynaynin, nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo itlaaqan inaan daahirkiisa looga jeedin, nafsulxadiis baa caddaynaya, xadiiska laftiisa caddaynaya. Bayaan la'aan kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Itlaaqan in looga jeedayba addoon bukooday nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wakada alfaadda kale xadiiskaa ku soo aroortayna waa saasoo kale, yacni juctu falam tutcimnii, yacni yadana markaa addoon inuu markaa gaajooday oo aanu markaa la quudin ayuu markaa tilmaamayey. Marka waxa weye markaan daahirka looga jeeday nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, yacni bayaan ka wuduuxi shamsi ayuu u caddeeyey. In la yidhaahdo waxa weeye yacni markaa bayaan la'aan buu ka tegayaa ma suuragal aha.
Sifada markaa rabbi aan lagu itlaaqi karin, dee nebigu waa caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Qaar baa markaa xadiiskan oo kale soo qaata, markaase waxay yidhahaan ma waxaa odhanaysaan waa maradun laysa ka maradi almakhluuqaat miyaa odhanaysaan? Maya, ilaahay ma bukoodo, maradna kuma sifaysna, gaajo kuma sifaysna. Yacni waxa weeye xadiiska laftiisaana caddaynaya inaan saa looga jeedin. Xadiiskaa ka leexiye, nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa talbiis ha samayn, dacanka talbiis, talbiiska iska dhaaf. Yacni waxaa loo baahan yahay yacni mawdicii nebigu sidaa u caddeeyo calayhi salaatu wasalaam qaado. Laakiin markaa meeshuu itlaaqay oo markaa waxa weeye sidaa nebigu ku aamusay oo aanu markaa khilaafu daahir in looga jeedo aanu markaa waxaweeye caddaynin, dee daahirkeedaa lagu xambaaraya. Qofka ka leexinayana isagaa daliil laga rabaa. Walaa daliil, walaa daliil, daliil ka leexinayana ma jiro. Haakada marka sifaadka waxaa la wada marinayaa meel dariiq waaxid baa la wada marinaya, waa baab keliya. Yacni alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qaar baa waxay odhanayaan sifaatka marka waxa yani kalaamka, hadalka, yani waxa weye cilmiga, samciga, basarka, iraadada, qudrada, sifaatkaasoo kale Allah waa loo sugayaa, tashbiihana waa laga nafinaya. Haye, laakiin markay noqoto waxa weeye istiwaa iyo nuzuul iyo wejhi iyo ridaa iyo ghadab iyo marka waxa weye aydi, yani marka ama yadaan, yacni caynayn, waxay ku leeyihiin marka waxa maya, Allah ha ku sifaynin, daahirka ka leexi. Haye, waxaa looga jeedaa wejiga daato. Haye, yadaynka waxaa looga jeedaa qudro. Haye, cayn meeshay ku soo aroortay ama biacyunina waxaa looga jeedaa arag ayaa looga jeedaa, ee indha la sugi maayo. Ridaa marka la yidhahdo waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye inuu sawaabinayo, ajar siinaayo. Raxmad markuu Allah lagu sifeeyo waxaa looga jeedaa yacni waa u nicmaynayaa ama waa u samafalayaa, yacni markaa saasay leeyihin. Sifaadkaa inaad markaa tidhaahdo daahirkii waa laga leexinaya, ma daliil baad u haysaa? Ma Allah baa yidhi ka leexiya? Ma rasuulkiisaa yidhi sala allahu aleyh wasalam ka leexiya? Ma saxaabadii nebigaa ku kulmo isku waafaqay? Yacni maxaad u haysaa? Maxaad ma daliil? Ya waxay leeyihiin yacni ashyaadani waa jawaarix makhluuqaadkaa ku sifaysan. Haye, oo sifada marka la sugaayo, yacni waxa weeye sifadii waxay leedahay ictibaaraad kala duwan. Marka khaaliqa loo idaafeeyana ictibaar bay leedahay, marka makhluuqa loo idaafeeyana ictibaar kalay leedahay. Idaafadan baa tilmaamaya sifo ilaahay u gaaro oo aanta makhluuqa la mid ahayn. Yacni sifaatku waxay leeyihiin, aan qaacido kala tilmaamaya, waa yacni daatu ictibaaraatin halaas, saddex ictibaar baa sifaatku leeyihiin. Sifadu mar waxay soo aroortaa iyadoo mutlaqa ah oo aan mudaafo ahayn, aan khaaliq iyo makhluuq toonna loo idaafayn, waa kow. Marna waxay soo aroortaa iyadoo khaaliqa loo idaafeeyey, waa laba. Marna waxay soo aroortaa iyadoo makhluuqa loo idaafeeyey soo aroortaa, waa saddex. Waa saddex ictibaaroo kala duwan. Hadda maarata waa alcilm iyo cilmu allah iyo cilmu almakhluuq. Saddexdan ictibaar ma isku macnaa? Maya, isku macno maaha. Wujuud ullah iyo wujuud almakhluuq iyo wujuud jiritaan. Hadda maarata yacni saddexda ictibaar waa kala duwan yihiin. Marka khaaliqa loo idaafeeyo macnay noqonaysaa, waa sifo Allah u gaara oo cadamadiisa iyo jalaalkiisa laa'iq u ah. Marka makhluuq loo idaafeeyana waa sifo makhluuqa u gaara oo marka waxa weeye maxduudnimadiisa iyo makhluuqnimadiisa markaysaga laa'iq u ah oo u habboon. Ya tii khaaliqa lama mid aha. Marka labada idaafaba ay ka madhan tahayna waxay ku dhacaysaa yacni qadarka ka dhaxeeya oo marka labada midnaba aanu gaar ahayn. Alqadru lmushtarak bay ku dhicin. Tusaale waxaa tihi masalan wujuud iyo wujuud ullah iyo wujuud almakhluuq, jiritaanka Allah iyo jiritaanka makhluuqa iyo jiritaan. Jiritaanka Allah miyuu la mid yahay jiritaanka makhluuqa? Maya, lama mid aha. Muxuu kaga duwan yahay? Wujuudka Allah waa wujuud aan cadam ka hormarin, weligii Allah waa jiray, waa azali, wakhti ma soo bilaaban jiritaankiisu. Wujuudka makhluuquna waa wujuud muxdas ah oo soo darriyey bacda an lam yakunu, cadam baa u hormaray, waa farqi. Wujuudka khaaliqu waa wujuud aan baabba' haleeli doonin oo cadamma haleeli dooniyo fanaa, ee abadal aabaad buu Allah jirayaa, wujuudkiisu waa abadi. Wujuudka makhluuquna waxa weeye waa wujuud fanaa haleelayo iyo baabba' u haleelaayo. Taasi ma diidayso ashyaada qaarkood inuu baaqiyeelista Allah baaqi yeela ay ku baaqi noqonayaan, oo jannada iyo naarta iyo arwaaxduba ay ka mid yihiin. Samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam.
Hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wa cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Yani ashyaadaasi waxay ku baaqi noqdeen biibqaa'i illaahi lahaa, inuu Allah baaqi yeelay. Ee haddaanu Allah baaqi yeeli lahayn may baaqi noqoteen. Waayah, wujuudka Allah waa wujuudaan fanaa iyo baaba'haleelayn. Kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wujuudka khaaliqu waa wujuud dhammaystiran, wujuudka makhluuquna waa wujuud naaqis ah. Waa farqi saddexaad. Wujuudka khaaliqu waa wujuud daatiya oo cid kale ma siino, uguma tafadulin. Wujuudka makhluuqa Allah baa siiye, ugu tafadulay. Lowlaa haddaanu Allah siin lahayna mabay jireenba. Maxaynu haynaa? Arbacatu furuuq baynu haynaa, afar farqiynu. Labadaa wujuud miyay dhici kartaa inay isku mid yihiin? Yaa ma suuragal ah. Xagga kamaalka iyo naqsiga, xagga marka waxa cadam inuu hormaray iyo in marka aanu u hormarin, iyo xagga marka waxa fanaa inuu haleelaayo inaanu haleelayn, iyo inuu marka yahay wujuud daatiya iyo inuu yahay marka wujuud Allah ugu tafadulay, waa furuuqu arbaca weyn. Saasoo kale waxaad ka tidhahdaa cilmiga, cilmullah iyo cilmu lmakhluuq. Cilmiga Allah jahli uma hormarin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allah wuxuu idinka soo saaray caloolihii hooyooyinkiin idinkaan waxba garanayn, shaynaba eber. Ya cid kastoo cilmi leh oo makhluuq ah cilmi la'aan baa u horraysay oo mar baanu jirinba makhluuqaas. Laakiin Allah jahli u hormaray ma jiro. Weligii Allah wuxuu ahaa caliim, yaclamu maa kaana wamaa yakuun wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu og yahay wixii horeeyey, wixii horreeyuu og yahay, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Yaclamu maa kaan, wixii jiray buu Allah og yahay, wax alla wixii jiray waa og yahay. Wamaa yakuun, wax alla waxa jiri doonuu og yahay. Wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun, wuxuu og yahay waxaan jiraynini oo dhacaynini hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Ma daliil? Waxaa u daliila ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Allah wuxuu inoo sheegaya waxaan jiraynin, Allah wuxuu inoo sheegaya waxaan jiri doonin oo weliba inuu jiraana aynay suuragalba ahayn, hadday jiri lahaayeen say noqon lahaayeen. Ma ittakhada allahu min walad, ilaahay wax u badaa weligii ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, Allah la jirkiisana ilaah xaqa u heliyaa ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, haddii ubad marka waxa weeye uu jiri lahaa ama markaa ilaah kaloo xaqi jiri lahaa, markaasba wuxuu la tegi lahaa ilaah waliba wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaar kale ka qaalib noqon lahaa. Sida wax u dhici lahaa in bu Allah inoo sheegay. Ya wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Marka cilmiga Allah jahli ka horreeyey ma jiro, jahli u hormaray ma jiro, nisyaan iyo markaa jahli haleeli doonaana ma jiro. Cilmiga Allah waa cilmi kaamil oo wax walba uu og yahay. Cilmiga makhluuq waa cilmi maxduud ah oo wax walba ma oga. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, ghaybka ma oga. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Cilmiga Allah waa kaamil, cilmiga makhluuqna waa naaqis. Cilmiga Allah waa daati, cidima siinin oo uguma tafadulin. Cilmiga makhluuqa laakiin Allah baa markaa cilmiga baray. Wa callamaka maa lam takun taclam. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Yacni waxa weeye ciddii cilmi leh Allah baa cilmiga baray. Wa qul rabbi zidnii cilma. Idan yacni afartaa farqi aynu sheegnay, cilmiga Ilaahay waa daati, cilmiga makhluuquna Allah baa ugu tafadulo siiyey. Afartaa farqi mar hadduu u dhexeeyaan, miyay dhici kartaa in la yahay labada cilmi waa isshabbahaan, cilmullahi cilmulmakhluuq? Maya. Idaafada cilmullaahi Allah loo tiiriyo loo idaafeeyey baa ku filan takhsiiska la gaar yeelayo la odhanayo waa kii Allah u gaarka ahaa, maaha kii makhluuqa, mana shabaho. Cilmulmakhluuqi marka la yidhahdana waxaway idaafada caddaynaysaa kii u khaaskaa makhluuqa inay tahay. Haakada sifaadka kaleo dhanna sidaa mari, halkaa mari, noocay doonaan ba ha noqdaan. Marka waxaa weeye baabka sifaatka waa in meel la wada mariyaa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Waayah, qaacidada kale waxaynu tilmaamaynaa sifaatka Ilahay waxaa loo qaybiyaa daatiya iyo ficiliya. Sifaatka daatiga ahi waa sifaatka Allah mar walba ku sifaysnaa, mashii'ana aan ku xidhnay, hiyo alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Sifaatka markaa ficliga waa sifaatka mashii'ada Ilaahay ku tacalluqdo, oo waxa weeye yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, mashii'a lagu qaydaa. Ficilka Ilaahay, abuurista Ilaahay, doonis baa lagu qaydaa. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Hadda ma aragtaa, mashii'a lagu qayday.
Marka afcaalullah waa sifaat Ilaahay weeye, Allah lagu sifaynaayo. Oo sifaatka Ilahay waxay u qaybsameen daatiya iyo ficiliya cinda ahli sunnati waljamaca. Alashaacira iyo almaaturidiya iyagoo isku dhow halkan way kala baxeen, way ku kala qaybsameen. Maaturidiyadu mas'aladan waxay u dhow yihiin sidii salafka. Waxaa jirta furuuqay ku kala duwan yihiin alashaacira walmaaturidiya. Kutubaa laga qoro lagaga hadlaa, musanafaad baa laga alifay, musanafaad kala duwan baa laga alifo laga qoray. Almaaturidiya sifaat yani ficiliya waa sugayaan, afcaalullah inay sifaat Ilaahay yihiin oo sifaat ficiliya yihiin oo Rabbi lagu sifaynaayo waa sugayaan. Waxayse ula baxeen sifatu takwiin, magacaasay ula baxeen. Alashaacira waxay yidhaahdeen afcaashu iyo mafcuulaadku waa isku mid. Haye, ficilada Ilaahay waa idaafaad bay yidhahdeen. Mar hadday idaafaad yihiinna faa'iidayn maayaan sifanimo oo qadiim ma aha, oo ficilkiiyo mafcuulkaa isku mid ah. Cajiib. Alficlu huwa almafcuul, samaynta iyo la sameeyuhu waa isku mid bay yidhahdeen. Abuuris iyo la abuure waa isku mid bay yidhaahdeen. Arsaaqid iyo la arsaaqe waa isku mid bay yidhaahdeen. Hadda maarata, alkhalqu huwa almakhluuq waalrasqu huwa almarzuuq. Ya soo caqlan garan mayno hadda masdarka iyo mafcuulku inay kala duwan yihiin. Iminka haddii miiskaa gacanta aan ku dhufto, muxuu noqonayaa? Darbi iyo madruub baa kala jira. Madruubku waa kee? Waa miiska. Darbiguna waa garaacisto, waa xadaska. Hadda maarata, waa ficilkii, waa ficlulxaqiiqi. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood yacni masdarku inuu yahay, maadaama aslulficli yahay, ficlulxaqiiqiy inuu yahay. Ficilkan marka waxa weeyaan maadiga iyo mudaaric iyo amarkana alficlu sinaaci bay ka cabbiraan. Calaa kulli xaal baabkeenna maaha. Waxaan u jeednaa yacni ficilkiiyo mafcuulku way kala duwan yihiin cinda ahli sunnati waljamaca. Afcaalu Allah waa sifaatun lilah, ama mafcuulaat ullah waa makhluuqaatun lilah. Mafcuulaadka Allah sameeyey, ka samayntiiyo abuuristu ku dhacday, waxa weeye waa makhluuqaat, iyagu markaa afcaalullah maaha. Labadu way kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan afcaalullah inay tahay sifaatullah, sifaat Ilaahay inay ka mid tahay min sifaat illaah, mashii'ada Ilahay iyo doonista Ilaahayna ay ku xidhan yihiin. Waayah, sifaatku waxay u qaybsamaan sifaat mutlaqa iyo sifaat muqayada. Qaar si markaa muqayada Rabbi loogu sifeeyo oo sifaatulmuqaabala ah iyo qaar mutlaqa. Tafaasiisheeda meelo kale loo raajici doonaa, wakhtiga inagu yar, masaa'il kale iga muhiimsan inaan hadda markaa ashyaada tafsiiliyo. Sifaadka Ilaahay culamada Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdaan waa macluumatun lana biictibaar, majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Masaladaas waa masale muhima. Sifaadka Ilaahay si waa u garanaynaa, sina waa uga jaahilnahay. Haye, saan u garanaynaa, saan se uga jaahilnahay. Marka laga eego xagga macnaha waa garanaynaa, marka laga eego kunhiga iyo kayfka ay sifaatku yihiin taa waa ka jaahilnaho, ma garanayno. Laakiin marka laga eego macnaha waa garanayna. Sifaadka nusuusta ku soo arooray macnaheedu waa garanayna. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Qur'aanku wuxuu ku yimi lugatulcarab. Lugatulcarabna macaani baa lagu yaqaanay, in la caqliyeeyo la weeleeyaana loogu talagalay, si aayaadka aynu sheegnay ay sheegayeen oo tilmaamayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyo ayaa loogu soo dejiyey. Yacni asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni nebigu kuma odhan macaanidaa ku taqaaneen lugatulcarab ha ku xambaarina oo ha ku fasirina, yacni ma odhano, markaysaga ma sheegin. Daahirkeedaa loogama jeedee tafwiidiya oo waxa weeye markaa macnaheeda ma garanayno ma odhan. Yacni waxa weeye saasuu markaa dadka ugu akhrinaayey. Cid kastaba markaysa markaa nusuustaasu u sheegayay Qur'aanka iyo xadiiskaas ayuu markaa u sheegayey. Abu Maxamed Aljuwayni kitaabku qoray, waalidu Imaam Alxaramayn, ee la yidhaahdo waxa weeye istiwaaga iyo fawqiyada ku saabsan, waxa uu tilmaamaya madhabkii Ashaaciru markii hore sheekhu ku soo barbaaray, waa waalidu Imaam Alxaramayn Abu Maxamed Aljuwayni. Laakiin akhiiran markii dambe wuxuu qaatay yacni madhab salaf ayuu qaatay oo sifaatkii waa isbaatiyey, waa sugay, siduu risaaladiisaba ku caddeeyey. Waxaanuu yidhi yacni culammadii markaa waxa fiqiga aan ka bartay yacni waxay ku sugnaayeen sidan bay ku sugnaayeen sifaatka in la awilo. Laakiin waxaan u fiirsaday axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aayaadkii Qur'aanka, majaalistii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaan garanayaa cid waliba inay soo xaadiri jirtay, mid caalim oo cilmi leh, mid marka waxa weeye markaa dhowaan soo islaamay, mid acraabiyo jaaf ah, mid waxa weeye markaa islaamnimada ku cusub, yacni midaan cilmi lahayn, mid marka waxa weeye cilmi wax ka leh, mid caalim ah, mid weliba waa soo xaadiri jiray. Majaalistaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nusuustaa waxyiga akhriyo, Qur'aan iyo xadiis, Waxaan u fiirsadaa bal innaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wax bayaanah oo caddayn ama ka daba keenay, yacni marka waxa weye dadkii ma u sheegay, yacni nasteexa ku saabsan sifaatkan oo le daahirka ha ictiqaadinina, sidaa loogama jeedo, macaanidaasaa looga jeedaa, muraadku saasaa looga jeedaa, yacni daahirka ha u qaadanina. Kullu daalikaan baadhay baadhay waa waayey buuhi. Waxaanan garanayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam shayga waajibkaa oo ah inuu ummadda u caddeeyo waxay u baahan yihiin inaanu nebigu ha karanayn ee uu caddaynaayo. Marka haddii daahirka aan looga jeedi lahayn ka muuqatee lugatulcarab loogu yaqaanay, nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed buu markaa sifaatkii markaa sugay. Calaa kulli xaal, culammadu marka aad bay u sheegeen mawduucan inay sifaatkan macaanidooda la garanaayo oo macnihii lugatulcarab loogu yaqaanay lagu xambaaraayo. Waxaa tilmaamaya dee asarka markaa Maalik, alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaaga waa la yaqaan. Maxaa lagu yaqaanaa? Fii lugati alcarab macnaha uu leeyahay baa lagu yaqaanaa. Marka macnihii lugatulcarab lagu yaqaanaa lagu fasiraya, waana ku fasireen salafka qaarkood oo Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaas ahaa qur'aankana 3 goor ku akhriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, isagoo aayad walba weydiinaayey ya macnaheeda iyo waxay ku soo degtay. Waxa uu yidhi istawa waxaa looga jeeda cala, waa ka korreeyey. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey. Wa kadalik Abulcaaliya Rufayc ibnu Mihraan isaguna istawa wuxuu ku fasiray irtafaca, irtafacuu ku fasiray. Labadu waxay sheegayaan culuwii, korrayn bay sheegayeen. Marka istawa macnaheedu inay tahay korraynta oo Allah carshiga waa ka korreeyey, macnuhu u dhacaayo ayaa laga qaadanaya. Alistiwaa'u macluum. Asarka Imaam Maalikna riwaayaad badan oo kala duwan baa lagu soo wariyey. Asaaniidda qaarkood waa saxiixa. Ya baaxisiinta qaarkood waxay soo arooriyeen 10 sanad oo marka waxa weeyaan marka asarkaa loo soo wariyey, alfaadduna isku dhowdahay. Alfaadaha qaarkood waxay sheegayaan alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Waana bimacnan, waana isku macne. Riwaayaadka qaarkood asaaniideedu waa saxiixa oo waa sugan tahay, waana isa sii xoojinayaan, waa nuurun calaa nuur, yacni quwa calaa quwa. Ya yacni marka waxa culammaduna qabuul bay kula kulantay. Culammadii salafka cid naqdiday lama hayo. Talaqawha bilqabuul, qaacidada Imaam Maalik sheegay qabuul bay kula kulmeen. Bale culammadu waxay ka ikhtibaaseen yacni marka sifaadkao dhan in dariiqaa la wada marinayo. Oo markaasay yidhaahdeen sifaadka kalena saasoo midhan baa la odhanaya: annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Soo degitaanka Allah soo degayo waa macluuma, waa la garanaya. Waalkayfu majhuul, siduu u soo degayana waa laga jaahiliyo oo lama garanaayo, makhluuqaadku garan maayaan, Allahum baa garanaya. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, siduu Allah yahay Allahum baa garanaya oo yaqaan. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaa yacni markaa istiwaaga waa waajib, wakadalik nuzuulkana in la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, kayfiyada in la isweydiiyana waa bidco. Canhu xaggay u noqonaysaa? Wa can ilkayf. Maxaa caddaynaya? Imaam Maalik ninka u yimi odhanaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa, muxuu su'aalay? Kayfiyadda siduu uga korreeyey. Marka waxay u noqonaysaa damiirkan canhu ay can ilkayf, kayfka in la isweydiiyaa waa bidco, waa bidco. Miyana dhici kara in la yidhaahdo wasu'aalu canhu ay can ilistiwaa, istiwaaga in la isweydiiyaa bidco? Maya. Waayo istiwaagii wuxuu sheegay inuu marka in la rumeeyo inuu waajib yahay. Waliimaanu bihi ay bilistiwaa'i waajibun, istiwaagii in la rumeeya waa waajib. Shaygu mar hadduu waajib yahay, qof hadduu macnihiisa garan waayo inuu cid weydiiyaa soo ma bannaana. Ya istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiira, Allah carshiguu ka korreeyey, fas'al bihi khabiira, cid Allah khabiir ku ah weydiiyoo ka warayso. Caalim markaa Allah garanaya, alcaalimu billaah weydii, khabiir billaah yacni kaa weydii. Wax soo gala waxa ugu horraynaya dee istiwaaga sooma iyo sifaatka ilahi. Ya istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Ta kale, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Shaygu hadduu waajib yahay oo qof garan waayo, waajibku waa maxay? Hal laa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Xadiiska waa kii sheegay, may weydiiyaan hadday garan waayeen, inama shifaau lciyi su'aalu. Marka idan wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, kayfiyada in la isweydiiyaa waa bidca, taasaa laga tilmaamaya. Waayo midaynu haleeli karro garan karra maa, waa ghayb, waa shay inga qarsoon, yacni saa weeye. Sifaadka Ilaahay kayfiyadoodaynu ka jaahilno aynaan garanayn.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen alistiwaa'u ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul. Kayfiyada istiwaagu yahay lama garanayo ma aha, oo ma caqliyaynayno, ma garanayno loogama jeedee. Waxaa looga jeedaa waaba mustaxiil boo Ilaahay kayfiyadii mustaxiil bay ka tahay, ma dhici kartaba in Allah lagu sifeeyo, waa mustaxiil. Oo say tale u gelayaan riwaayada markaa odhanaysa alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul, waalkayfu majhuul. Waxay yidhahdeen maya, riwaayada kalean annagu markaa ictimaadaynaa ama cuskanaynaa, ama tan baa sugane ta kale ma sugna, iyadoo ay culamo badan sugeen, asaaniidna loo keenay, lakiin waa taxakum waa yahay. Waxay yidhahdeen riwaayadan markaa kale waxay sheegaysaa waalkayfu ghayru macquul, kayfku macquul maaha. Macquul maaha maxay u fasirteen? Bacdu almucaasiriin luqada casrigaee daarijkay dooneen inay wax ku fasiraan. Markaasaa waxay hayru macquul waxaa loo jeedaa waa mustaxiil, caqligal ma aha, bimacnaa waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Kayfiyadba male sifada Ilaahay, kayf waa ka nasahan yahay, laa macluum walaa majhuul, mid la garanayo iyo mid laga jaahil yahay midnaba Allah uma sugnay. Kayfiyadii waa macduumba, maba jirtaba, waaba mustaxiil waa yahay. Waxaynu kaga jawaabaynaa waa midda koowaad ee riwaayaadka sheegaya alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waa suganta, waa qodob. Waxaanay ku caddahay istiwaagii waa la garanayaa, kayfkiisana waa laga jaahil yahay, macnihiisana waa la garanayaa, waa waadix, waa caddahay, waa awdax min shamsi nahaar. Waa midda labaadee, a'immo badan baa sidan u soo naqliyey, sidanna u tabaniyey, ma mushabbihay ahaayeen. Bacdi ka midana waa sheegi doonnaa, waa tilmaami doonnaa. Waa midda saddexaadee, culammadu kayf waa sugeen, laakiin kayfka garashadeennay ka nafiyeen oo u diideen. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, waa qaacidu. Haddaad caqiido dhigatay dee waxa weeye caqaa'idda waad ku arki lahayd. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, sida Allah yahay Allahunbaa garanaya, cid kale garan mayso. Waa qodob saddexaad. Waa qodob afraade, a'immadii ahlu sunnaha markii la weydiiye oo la yidhi nuzuulka la weydiiyey, qaarkood waxay yidhahdeen annuzuulu macluum waalkayfu majhuul. Waxaana ka mida alimaam Abu Jacfar Altirmidi, Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasri ayaa ka mida, waa min a'immati ashaaficiya, waana culammadii muxadisiinta ahayd buu ka mid ahaa, a'immadii shaaficiyadana ka mid buu ahaa. Ahlucilmi badan baa soo raray hadalkiisa oo soo naqliyey, sanad saxiixana waa laga hayaa, qarnigii saddexaadna waa noolaa. Waxau yidhi annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka ishtiqaaqay oo ka dhambalay ta Maalik buu ka dhambalay, cibaarada Maalik ayuu ka dhambalay oo ka qaatay. Cibaaradaasna waa waadix. Khatiib Albaqdaadi baa ku soo wariyey kitaabkiisa Taarikhu Baghdaad, Taarikhu Baghdaad ayuu ku soo wariyey. Waa yahay tarjamada Taariikhu Baghdaad ugu tarjamaynayo Khatiibu Albaqdaadi waa Axmed ibnu Thaabit Albaqdaadi oo 463kii hijriga dhintay baa kitaabkiisa Taariikhu Baghdaad la yidhaahdo tarjame ugu yeelay. Waa min culamaa'i qarni alkhaamis, saaxibu yani markaa kitaab. Laakiin ka loo tarjamaynaya waa maxay? Waa culamadii qarnigii saddexaad, waa culamadii qarnigii saddexaad. Magaciisa waxa la Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasri baa la yidhahdaa, waa min a'immati shaaficiya. Wuxuu odhanayaa Khatiibu Albaqdaadi markuu sheegaayo wa kaana hiqatan min ahli alcilmi waalfadli wazuhdi fi dunya. Daara Qudni wuxuu ka yidhi waa hiqatun ma'muunun naasik, waa nin hiqa ah oo ma'muun ah weeyaan buu yidhi. Qisuu leeyahay oo weliba qiso dariifuu sheegayaa Khatiibu Albaqdaadi. Khatiibu Albaqdaadi waa shaaficiyu lmadhab. Wuxuu odhanayaa sheikhan Abu Jacfar Atirmidi Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasr wuxu uhi Masjid Nabowiga anigoo fadhiya baa loola yaro qabato, waan yaro gam'ay, nebigaan riyo ku arkay buuhi. 29 sano ayaan xadiiska qorayey buuhi. Markaa 29 sano baan markaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam qorayey. Aarada fiqiga ee Maalikna wax ka mida ayaan markaa qoray oo aan dhegaystay buuhi. Nebigii markaan ku riyooday ayaan waxaan markaa weydiiyey buu yidhi ra'yiga Maalik, bimacnaa fiqiga Maalik ma qoraa? Markaasuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi maa waafaqa xadiisii, waxaad qortaa wixii xadiiskayga waafaqa. Dabeedna waxaan ku idhi ra'yiga Shaafici ma qoraa?
Markaasuu iga foorarsaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii wax cadhaysanoo hadalkayga ka cadhooday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, yacni Shaafici wuxuu daafacayaa xadiiskayga, kuwa diiduu radinayaa, daafacayaa, yani ra'yi ha ku magacaabay. Arrinkaasi markuu ila kulmay, markaasaan rixlaysto Masar qabtay, markaasaan waxa weeyaan kutubtii Shaafici iyo fiqigii Shaafici aan qoray buuri. Saasuu Shaafici ku noqday. Ya ashyaadaasoo kale waxaa loo sheegaa min baab alisti'naas laa min baab alixtijaaj. Weheshi baa loo sheegaa, laakiin xujaysad la xujaysanayo looma sheego. Waa saaxibu hadihi alqisa. Ya wuxuu odhanayaa Khatiibu Albaqdaadi intuu sanad ku soo wariyo ayaa Abi Xafs ibnu Shaahiin ayaa wuxuu odhanayaa, Ibnu Shaahiin yaquulu: xadartu cinda Abi Jacfarin atirmidi fasa'alahu saa'ilun can xadiisi nabiy sala allahu alayh wasalam ina Allaha tacala yanzilu ila samaa'i addunya fanuzuulu kayfa yakunu yabqa fawqahu culuw? Faqaala Abu Jacfarin atirmidiy: annuzuulu macquul waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Khatiibu Albaqdaadi baa sanad ku warinaya. Marka waxa weeye wuxuu ka ishtiqaaqay cibaarada, yani waxa weeye Maalik buu ka ishtiqaaqay. Waayahay, tarjamada marka wuxuu yahay kollay arqaamtu waa iskhilaaftaaye, yani 257 tarjamada taarikhu Baghdaad uu kaga dhaco weeyaan. Waayahay, culamo badan oo Maalikiye iyo kayrkood bale waxay u soo naqliyeen asarka Maalik, alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Yaa ka mida? Waxaa ka mida Abulmutarif Cabduraxmaan ibn Marwaan Alqanaazici Alqurtubi Alandalusi oo dhintay 413-kii hijiriga. 413-kii hijiriga ayuu dhintay. Wuxuu odhanayaa: xadiisu tanazuli haabitun saxiixun naqalahu ala'immatu athiqaatu min ahli asunna wasallamuuh walam yatcanuu fiih. Waqad su'ila Malikun can qowlihi caza wajal alraxmaanu cala alcarshi istawa, faqiila lahu kayfa istawa, faacdama almas'alata fi dalik wa qaala alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul, fakadalika naxnu naqulu altanazulu macluumun waalkayfu majhuul. Waqad su'ila Alawsaaciyu can hada alxadiisi faqaal: yafcalu Allahu ma yashaa wa amiruuha kama ja'at bila kayfiya, yacni amdu alxadiisa cala ma ja'at, yacni misla hada alxadiisi wa shibhihi min alaxaadiis. Wuxuu sidaa ku odhanayaa sharaxiisa Muwata uu ku sharxay. Hadda sheikha sharxaya waa uu qarni buu nool yahay, waa qarnigii afraad, waa 413-kii hijiriga. Qarniga shanaad 13 sano quruu ku leeyahay. Xaakim bay isku wakhti yihiin. Muwata'a Maalik buu sharxay, tafsiiru Muwata marka kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu sidaa ku odhanaya. Waana maalikiyulmadhab, waana min a'immati alxadiis. Waa mid labaad. Culamada kale ee saasoo kale u soo naqlisay waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, oo Khatiib Albaqdaadi ay isku wakhti ahaayeen, 463-kii hijiriga dhintay. Naqli aad u dheer aana hadda ka wada gaadhayn ayuu marka waxa wayaan yani sheegay. Hadal badan oo mawduuca sifaatka ku saabsan buu ka hadlay. Hadalka markaa Ibnu Cabdilbar uu sheegayo mujalladka toddobaad baa ka heli kartaan ee Tamhiid ee Muwata'a Maalik uu ku sharxaayo. Macnahana waa caddaynaya, asarka Maalikna waa soo naqlinaya, alistiwaa'u macluum walkayfu majhuul. Laakiin bal hadalka uu cabbiraayo wax ka mida aan tilmaamo. Naqliga marka laga yimaado waa idin ixaaleeye, waa idin sheegeen 400 iyo dhowr iyo soddon ilaa 400 iyo yani markaa 50 meelahaas ayaa eegi doontaan oo mujalladka toddobaad ee Atamhiid ah. Wuxuu odhanaya: fain qaala inahu laa yakunu mustawiyan cala makaan ila maqruunan bitakyiifi, qiila qad yakunu alistiwaa'u waajiban waltakyiifu murtaficun, walaysa rafcu takyiifi yuujibu rafca alistiwaa'i, walow lazima hada lazima takyiifu fi alazal, liannahu laa yakunu kaa'inun fi la makaanin ila maqruunan bitakyiif. Waqad caqalna wa adrakna bixawaasina ana lana arwaaxan fi abdaanina walaa naclamu kayfiyata dalik, walaysa jahluna bikayfiyati alarwaaxi yuujibu an laysa lana arwaax, wakadalika laysa jahluna bikayfiyatin cala carshihi yuujibu annahu laysa cala carshih. Waxaa sidaa odhanaya Ibnu Cabdilbar baa odhanaya. Akaana mushabbihan, wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweyneyd ee axaadiista sharaxday. Ibnu Xasmi baa la weydiiye o la xadiis cid sharaxday yaa ugu fiican. Waagiina waxa weeye dee wakhtigiisu waa horreeyey, qarnigii shanaad buu noolaa. Axaadiista yacni markaa sharaxoodu waa iska koobnaayeen. Wuxuu yidhi markaa sharaxa saaxibuna Ibnu Cabdilbar uu ku sharxay axaadiista sharax ka fiicani ma jira buu yidhi. Muwata'a Maalik buu laba sharax ku leeyihi. Alistidkaar baa mid la yidhaha, midna waxaa la yidhaha altamhiid baa la yidhaha. Wuxuu tilmaamayaa Bimacnaa waxa weeye shay inaan la garan kayfiyadiisa inaanu jirin laga qaadan maayo. Oo haddii la eego arwaaxda nafaha inagu sugan kayfiyadeediyo qaabkeeda garan mayno. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Kayfiyada ruuxdu tahay garan mayno. Haddana ma aha inaynay jirin macnaheedu, iyadoo jirta ayaa haddana kayfiyada ay leedahay kayfiyaddiina aynaan garanayn. Yacani wuxuu leeyahay walaysa jahluna bikayfiyati alarwaaxi yuujibu an laysa lana arwaax. Waa cadday soo maa? Xagga makhluuqu musaa ka yidhahdo laga yaaba inaad tidhaahdo. Wakadalika laysa jahluna bikayfiyatin calaa carshihi yuujibu annahu laysa calaa carshi. Kayfiyada Allah carshigiisa uga korreeyo inaynu garan weynaa ma tilmaamayso oo ma keensanayso inaanu carshigiisa ka korrayn. Wuxuu kaloo yidhi hadal badan buu markaysa markaa soo sheegay. Wuxuu sheegay hadal Maalik leeyahay: Allahu caza wajalla fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan laa yakhluu minhu makaan. Qaala wa qiila limalikin alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa? Faqaala Maalikun raximahu llah istiwaa'uhu macquul wa kayfiyatuhu majhuula. Isagu saasuu u soo naqliyey. Ilaahay istiwaagiisu waa mid markaa la garanayo. Macquul waa maxay? Bimacnaa waa macluum. Ya markuu Allah yidhi innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u garataan soo maa. Marka macquul waxaa loo jeedaa waa mid la fahmayo oo la garanaayo. Ya wa kayfiyatuhu majhuula, kayfiyada istiwaaga waa laga jaahil yaho lama garanaayo. Waa hadalkii Ibnu Cabdilbar markaysaa weeye. Kalaam dheer oo badan buu markaysa markaa tilmaamaya. A'immada kale tilmaamay wax ka mid a haddaan tilmaamo, kollay nuquul doora ii qoran, haddaan markaa ka tilmaamo waxaa ka mid ah imaamkii la odhan jiray Abulxasan Alkaraji oo culammadii Shaaficiye ka mid a. Waxa uu leeyahay qasiido caqiide a buu leeyahay oo culammada ay ku sheegeen 200 bayd inay gaadho. Waxaa caqiidadaa nadmiga ah ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii lixaad, 532kii hijrigu dhintay. 532 markii hijrigu ahaa buu dhintay. Haddama aragta cimrigiisa qaybna waa qarnigii shanaad, qaybna waa qarnigii lixaad. Imaamu Nawawi wuxuu dhalanayaa 631kii, laakiin imaamkani muxuu dhintay qarni ka hor, ya 532kii, 99 sano markuu sii mootanaa baa Nawawi dhalan doonaa. Haddama aragta weliba wuxuu ka mid ahaa min a'immati Shaaficiya. Wuxuu yidhi caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi wa ana istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla shahaaribi. Nadmigiisa caqiidada ah wuxuu ku odhanayaa caqaa'idda marka asxaabu alxadiis ama ahlulxadiis, Ahlusunna caqiidadoodu, ana allaha bidaatihi calaa carshi, inuu ilaahay carshigiisa ka korreeyo wey, maca cilmihi bilghawaa'ibi, iyadoo markaysaga waxa markaa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon Allah og yahay lala qabo. Wa anna istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu, istiwaaga ilaahay waxaa la caqliyeynaya, bimacnaa la garanayaa jiritaankiisa istiwaaga ilaahay jiro. Wa yujhalu fiihi alkayfu jahla shahaaribi, waxaa laga jaahil yahay kayfka istiwaagu yahayna jaahil baa laga yaho lama garanaayo. Jahla shahaaribi, dumarku markaysagaa siday ashyaa badan uga jaahil noqdaan oo kalea looga jaahil yahay. Ya haddama aragta yacni saas ayuu markaa odhanaya. Waayahay, culamada kale tilmaamay waxaa ka mid a Abubakrin Alismaaciili ayaa ka mid a. Abubakr Axmed ibnu Ibraahim Alismaaciili waa imaamkii xaafidkee faqiiha ee shaaficiga ahaa, 371kii buu dhintay. Waa min culamaa'i qarni alraabic. Wuxuu yidhi oo kitaabkiisa caqiidada ku odhanaya, de waa kitaab caqiide ah oo qarnigii afraad la qoray. Dad fara badani waxay aad ugu wareegaan wax cusuurtan markaysagaa la qoray ayay ku wareegaan. Ya caqiido qarnigii afraad la qoray, yacni marka waxa waa ku yartay waxa haystaa. Waxay yidhahdeen, waxau odhanaya Abubakr Ismaaciili kitaabkiisa caqiida Ictiqaadu a'immati alxadiis: wayactaqiduuna ana allaha tacala madcuwan biasmaa'ihi alxusna wa mawsuufun bisifaatihi alatii sama wa wasafa biha nafsahu wasafahu biha nabiyuh sala allahu alayh wasalam. Khalaqa aadama biyadih wa yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa bila ictiqaadi kayf, wa annahu caza wajalla istawa cala alcarshi bila kayf, faina allaha tacaala intaha min dalika ila annahu istawa cala alcarshi walam yadkur kayfa kaana istiwaa'uh. Waxaa odhanaya waxay Ahlu Sunna ay ictiqaadsan yihiin in Allah lagu baryaayo, magacyadiisa laguna magacaabaayo, laguna sifaynaayo sifaatkiisa uu isku magacaabay ama isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey. Allah Aadam wuxuu ku abuuray gacantiisa, lacan labadiisa gacmood buu ku abuuraa loo jeedaa. Waa mudaaf ila macrifa, waxay ku dhacaysaa kullu maa sabata lilaahi min yad.
Marka waxa weye biyadaya diidi mayso, waa la mid. Wa yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa bila ictiqaadi kayf. Kayf mucayana qofku isagaan u caqiidayn. Hadda kayf ma jira ma odhan, kayf u caqiid bila ictiqaadi kayf. Yaa odhanaya? Abubakar Ismaaciili, 371kii buu dhintay. Culamadii shaaficiyana waa ka mid, a'immatulxadiisna waa ka mid. Lahu mustakhraj cala saxiixi Albukhaari, mustakhraj saxiixulbukhaariga marka waxaan yani uu ku soo istikhraajay ayuu leeyihi. Ya wuxuu yidhi: wa annahu caza wajal istawa cala alcarshi bilaa kayf. Allah carshiguu ka korreeyey kayfaynu garanayna la'aanteed baa looga jeedaa. Maxaa caddaynaya? Fa ina Allaha tacala intaha min dalika ila annahu istawa cala alcarsh. Allah wuxuu ku dhammaaday, bimacnaa inoo sheegay, warkuu inoo sheegayo ku dhammeeyey inuu carshiga ka korreeyey. Walam yadkur kayfa kaana istiwaa'uh, inooma sheegin siduu Allah markaa istiwaagiisu yahay, inoogama warraminoo inooma sheegin, way naga qarsoon tahay. Hadda ma jirto ma odhan, waa mustaxiil ma odhan. Ya sida dad marka waxa weeye caqiidadii a'immada ka inxiraafay ay leeyihiin waa mustaxiil oo kayfa Allah waa ka mustaxiiloo ma suuragal aha, ama ay leeyihiin kayfku waa macduum, ma odhan. Ee wuxuu yidhi markaa waxa Allahi markaa inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey, inuu marka waxa weeye istiwaagiisu kayfku yahay inooma sheegin. Abu Cusmaan Asaabuuni waxa uu ka mid ahaa min a'immati ashaaficiya, min a'immati ahli sunnana waa ka mid ahaa. Muxuu isna yidhi Abu Cusmaan Asaabuuni? Waa Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asaabuuni. Waxa uu dhintay 449kii hijiriga. Waxay isku wakhti ahaayeen Bayhaqi. Bayhaqise waa ka dhimasho dembeeyey, 9 sano ayuu ka dhimasho dembeeyey, isku wakhti bayse ahaayeen. Bayhaqi wuxuu dhintay 468kii hijriguu dhintay. Sheekhana wuxuu dhintay 449kii hijriguu dhintay. Kitaab caqiida buu leeyahay, la yidhaha Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiis. Bayhaqi muxuu ka yidhi imaamkan? Wuxuu ka yidhi Bayhaqi: shaykhu lislaami sidqan wa imaamu lmuslimiina xaqan huwa Abu Cusmaan Asaabuuni. Ya waxa waa shaykhulislaami yani sidqan, dhab ahaan waa shaykhulislaam, waana imaamu lmuslimiina xaqan, dhabnimaanu imaamu lmuslimiin u yahay Abu Cusmaan Asaabuuni buu yihi kaas. Muxuu yidhi markaa caqiide ahaan? A'immo badan baa ammaanay, laakiin hadda waxa weeye kelmaddan ku kaaftooma. Wuxuu yidhi caqiidadiisa, wuxuu ka odhanayaa Saabuuni: wayashhadu ana Allaha subxaanahu wa tacala mustawin cala carshihi istawaa calayhi kama bayanahu fi kitaabihi fi qowlihi tacala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh. Wa qowluhu istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiira fi aayaatin ukhar. Walrasuulu sala allahu alayh wasalama tasliiman dakarahu fima nuqila canh min gayri an yukayifa istiwaa'ahu calayhi aw yajcala lificlihi wa fahmihi aw wahmihi sabiilan ila isbaati kayfiyatih, id ilkayfiyatu can sifaati rabbina manfiyah. Waxa uu tilmaamaya oo uu sheegaya Abu Cusmaan Asaabuuni, yacni waxa caqiidadan wuu ku dardaarmay, dardaarankiisana wuxuu ku sheegaya inuu sidaa caqiidaysan oo ka markhaati ka ahay inuu Allah carshiisa ka korreeyo siduu Allah kitaabkiisa kaga warramay. Ya rasuulkuna wax kayfiyada uma sheegin, fahamkiisa iyo ficilkiisa iyo malihiisana waddo kayfiye lagu sugo ma sheegin. Waayo kayfiye in loo sugaa oo bimacnaa kayfiye mucayana la sheegaa, yacni manfi bay ka taho markaysa waxa mid yani markaa la garanaya maaha, mid la garanaya ma aha. Tawdiix baynu leenahay, hadalkiisa caddaynaya. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii sii wada, waxa uu yidhi Abu Cusmaan Asaabuuni baa odhanaya, ila hadalkiisa waa in hadalkiisu fasiraaya. Qaala imaamu lmuslimiin, imaamulmuslimiin yaa odhanaya? Abu Cusmaan Asaabuuni baa odhanayo, halkannu soo qaadanayo, soo istishaadaya hadalka Maalik. Qaala imaamu lmuslimiina fii casri Abu Cabdillaahi Malik bnu Anas radia allahu canhu fii jawaabi man sa'alahu can kayfiyati alistiwa: alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Waalkayfu macduum ma aha, kayfku ma jiraba ma aha, ya mustaxiil weeye ma aha. Waalkayfu majhuul, kayfka waa laga jaahil yahay. Jahliyaa lagu sifeeya makhluuqaadka, Allah jahli laguma sifeeyo. Marka idan inuu kayfku jiro laakiin aynaan garanayn buu tilmaamaya. Waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca wa adunuka zindiiqan akhrijuuhu min almasjid. Hadalkiisa waa sii wadaa, mawduucaas kolle waa sii caddaynayaa. Caqiidatu salaf asxaab alxadiis baa loogu noqonaya. A'immo badan baa markaysa markaa mawduucan sheegay oo marka waxa weeye saas yadaa u tilmaamay. Marka aqwaasha culammadu ay ku sheegeen oo ay ku tilmaameen mawduucaas waa badan tahay. Xataa bacdu alashaacira tilmaamay in kayfiyada sifaadka Ilaahay aan la garanayn oo kayfiyadii laga jaahil yahay. Waxaa ka mida Imaam Alqurtubi. Qurtubi waa ashcariyu alcaqiida, Xagga caqiidada marka la eegaayo waa ashcari. Waxaanu tilmaamayaa marka uu fasiraayo aayadda suurat alancaam cala alcarshi istawa, ayuu wuxuu ka hadlayaa istiwaaga. Kadibna waxa uu tilmaamayaa markuu aqwaal badan sheegay, khilaafka la isku khilaafay tilmaamay, ayuu wuxuu tilmaamaya odhanayaa: waqad kaana asalafu aluwalu radia allahu canhum laa yaquuluuna binafyi aljihati walaa yantiquuna bidalika, bal nataquu hum waalkaafatu biisbaatiha lilahi tacala kama nataqa kitaabuh wa akhbarat rusuluh. Walam yunkir, u fiirsada, walam yunkir axadu min asalafi asaalixi annahu istawaa cala carshihi xaqiiqa. Cidda hadalkan odhanaysaa waa ashcariyu alcaqiida, waa ashcari, waa Abu Cabdillahi alqurtubi, maaha Ibnu Taymiye, maaha Ibnu Qayim, maaha Dahabi, ma aha ya yacni Ibnu Baazi iyo yacni ma aha markaa culammadan markaa dadka qaarkood ay ka qabaan nufrada iyo diiditaanka ay ka qabaan. Yacni cidda sheegaysaa waa caalim min culamaa'i alashaacira, waa Abu Cabdillaahi alqurtubi alansaari saaxibu tafsiir. Hadalkanna tafsiirkiisuu ku odhanaya, tafsiiru suurati alacraaf aayadda 54aad ee istiwaaga ayuu ku odhanaya. Wuxuu yidhi: waqad kaana asalafu aluwalu radia allahu canhum laa yaquuluuna binafyi aljihati walaa yantiquuna bidalik. Yacni salafkii hore may ahayn qaar ku hadlaa jiha inay ilaahay u diidaan, jihatulculuwi buu u jeedaa, qaar ilaahay inay u diidaan ku hadlaa ya may ahayn. Walaa yantiquuna bidalik ay binafyi aljiha, jiha in la nafyinayana kumay hadli jirin. Bal nataquu hum waalkaafatu walaa yantiquuna bidalik. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo walaa yantiquuna bidalika ay biisbaati aljiha, laakiin saa ugama jeedo. Maxaa caddaynaya? Hadalka ka dambeeya caddaynaya ya. Bal nataquu hum waalkaafatu biisbaatiha lilahi tacaala. Iyagiyo markaysa markaa dadkoo dhanba waxay ku hadleen, ummaddaa hore ee salafkaa buu u jeedaaye, yacnii in Allah loo sugaayo jihada, jihatulculuw, kama nataqa kitaabuhu akhbarat rusuluh, sida kitaabkiisuna ugu dhawaaqay kitaabka Allah, rasuulladiisuna ay u sheegeen. Walam yunkir axadu min asalafi asaalixi annahu istawaa cala carshihi xaqiiqa. Mana inkirin axad salafu saalix ka midi inuu Allah carshigiisa xaqiiqatan uga korreeyey. Bimacnaa waxay ku ijmaacsanaayeen annahu istawaa calaa carshihi xaqiiqatan. Dadka qaar waxay u qabaan haddii la yahay istawaa calaa carshihi xaqiiqatan inay tahay tashbiih, cidda tidhahdana mushabbiha tahay. Idan maxaad ka rumaysantahay a'immadii hore? Ya soo ma caddaynayso taasi marka waxa weeye in a'immadii hore isku dariiqa aydan hayn. Saarat mushariqatan wa sirta mughariba, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Ya saarat mushariqatan, a'immadii hore ya jihaday u socdeen iyo jihada u socota waa kala duwan yihin. Iyagoo baryaysanayay socdeen, adiguna adigoo galbadaysanaya halkay qorraxdu ka dhacdo u socda ayaad socota. Soomaalida qaar waxay ku mahmahaan nin xajkii u jeediyo nin Xamar u jeeda xaglahoodu waa kala jeedaan. Nina xajkii buu ku socdaa, mala gobollada dhexe mahmaadu ka baxda. Marka dee waa isku liddi sooma? Markuu gobollada dhexe joogo oo uu xagga xajkii qabanayo dee jihadu u socdo, iyo markuu xagga Xamar qabanayo dee waa kala duwan soo maaha? Nin xajkii u socdiyo nin Xamar u jeeda xaglahoodu waa kala jeedaan. Waar waxa weeye haddii aad markaa u qabto sifada Ilaahay in xaqiiqatan lagu daraa inay tashbiih tahay, waxaad ogaataa a'immadu meeshay u socdeen iyo meeshaad u socotaa inay kala duwan yihiin, xaglihiina waa kala jeedaan. Ya walam yunkir axadu min asalafi asaalix annahu istawaa cala carshihi xaqiiqa, wa khusa alcarshu bidalika liannahu acdamu makhluuqaatih, wa inamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa'i fainahu laa tuclamu xaqiiqatuh. Waa imaam min a'immati alashaacira cidda hadalkan odhanaysaa. Ya wuxuu yidhi marka waxa weeye waxaa carshiga loo soo gaar yeelay makhluuqaadka Ilaahay buu ugu weyn yahay. Weliba culamada qaarna waxay ku dareen waana ugu sarreeya makhluuqaadka. Ya a'immo fara badan ayaa yidhi makhluuqaadku ugu korreeya, xataa bacdu alashaacira ka mid a. Ya Ibnu Xajar baa xoogaa yani marka waxa weeye wejigaa wax khilaafsan aan arkay, oo isagu marka waxuu yidhi kitaabka dul saaran marka waxa carshiga ayaa carshiga ka korreeya, marka waa makhluuqa carshiga ka korreeya ayuu yidhi. Calaa kulli xaal isaga laftiisa wax kale ma sheegin. Kaasna waxa weeye waxaa ku sugan yacni markaa awjuh, riwaayaad kala duwanna waa soo arooreen, yacni fawqa alcarshi iyo taxta alcarshi iyo fawqa alcarshi tafsiirkeedana culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Waayo imaam Ibnu Xibbaan wuxuu ku fasirayaa fawqa alcarshi duuna alcarshi, ina Allaha laa yastaxyi an yadriba matala maa bacuudatan fama fawqaha ay famaa duunaha, taasuu u deliishanaya. Calaa kulli xaal hadda mawduuceenna taasi maaha. Wuxuu yidhi wa inamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa'i fainahu laa tuclamu xaqiiqatuh.
Kayfiyada istiwaagay ka jaahil noqdeen, waayo xaqiiqada kayfiyada istiwaaga ma garanayaan. Qaala Maalikun raximahu allaahu, Qurdubi baa odhanaya oo soo naqlinaya, alistiwaau macluum yacni fi luga waalkayfu majhuul wasu'aalu can hada bidca. Yani saasuu markaa u waday. Kitaabkiisa Alasnaa fi asmaa'i illaahi alxusnaa, ee asmaaullahi alxusnaa uu ku sharxayo, wuxuu tilmaamayaa yacni sida nusuusta iyo adiladu sheegayaan ee xaqii daahirka ay tahay inuu xaqi yahay inay tahay yacni sifadaa korraynta Ilahay carshigiisa ka korreeya in saa loo sugo. Ghariib waxa uu ku darayaa sheikhu, wain kuntu laa aquulu bihi walaa akhtaaruhu. Markuu sheegay inay saasi markaa waxaan yani xaqii inay tahay oo daahirku sidaa yahay oo nusuustuna ay sheegayso, ayuu wuxuu markaa raaciyey wain kuntu laa aquulu bihi walaa akhtaaru, aan ahaadaba midaan sidaa odhanaynin dooranayne. Taasaa dadka qaarkood aad u istiqraabeen. Hadduu sheegay inuu xaqii tahay, muxuu u odhan waayey una dooran waayey? Ya sababtu waxay tahay naftiisu u baqayey inuu dadkana wax u sheego waa doonayey oo xaqa u iftiimiyo, isagana inaan dhibaata ka soo gaadhin buu doonayey. Dadkiina inuu wax u yaro iftiimiyu rabaa oo dadkii wax u sheego, haddana inaan la dhibin oo la dhibaataynin oo la odhan caqiidadan markaa maxaad u qaadatay, oo dee rag baa caqaa'idda lagu xidhi jiray oo lagu garaaci jiray oo lagu yacni markaa xidhi jiray oo dhibaatooyin ka soo gaadhi jireene, dhibaatadana inuu ka baxsado waa doonayey. Calaa kulli xaal, a'immadii salafka qaarkood markii la weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa, waxay yidhaahdeen kayfa daatuh, say daatadiisu tahay bay yidhahdeen. Yacni sidaan u garanayn daatadiisu siday tahay baan aanan u garanaynin kayfiyada sifadiisuna tahay. A'immadii salafka qaarkood waxaa la weydiiyey kayfa yanzilu, suu Allah u soo degaa, markaasay kayfa sacid, bimacnaa waxa weeye si aynaan u garanayn siduu markaa carshiga uga korreeyey baynaan u garanayn siduu u soo degayna. Yacni kayfku markaa mid walba ma garanayno. Saas aawoodee Imaamu Dahabi markuu tacliiqinaayo wuxuu odhanayaa alkayfu fi lxaalayni marfuucun, yacni labada mid walba waa mid marka waxa weeye yani marfuucuna wuxuu uga jeedaa waa midaynaan garanayno, innaga cilmigeeda laynaga rafciyey. Hadda marfuucun ugama dan lahaa waynay jirin, innaga cilmigeeda laynaga rafciyo, laynaga qariyo, laynaga qaadaa laga tilmaamaya. Yacni ma hayno, laynooma soo dejin cilmigeeda, ta laga tilmaamaya waa taas weeye. Waxaana caddaynaya hadalladiisu markaa ku caddaynaya Dahabi, markaa hadal badan buu sheegayaa oo in waxa weeye sifaatkan yacni markaa macnahooda la garanaayo, laakiin kayfkooda aan la garanayn. Hadallo badan oo sidaa caddaynayuu ku sheegay kitaabkiisa Alculuw lilcaliy alcadiim. Kitaabkiisa kale ee la yidhahdo Alcarsh hadallo badan oo sidaa caddaynaya ayuu ku sheegay. Nuquul badanoo markaysa markaa taa tilmaamaysana waa sheegay oo waa caddeeyey. Calaa kulli xaal baabkaasi waa fara badan yahay, yacni nuquul badan baa jirto oo mawduuca ku saabsan, laakiin waxaan markaa tilmaamayaa waxay yidhaahdaan yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq, yacni waxaa kaaga filan yacni qoorta waxa la gashado, yacni wixii markaa qoorta wada gaadhaa kaaga filan. Marka waxa weeye intaasi waxaan filayaa tusaale way inoogu filan tahay, laakiin a'immo badan oo sidaa u tasriixinaysa o u caddaynaysa ayaa jirta oo mawduucaas marka waxaa saa u tilmaantay ayaa marka waxaa jirta. Waana mawduuc marka iska ballaadhan, laakiin waxa weeye qofkii xaqdoona kolley intaas waa u ifinaysaa oo waxa weeye waa ka ifsanaya. Waxaan kaloo tilmaamaynaa laba mas'alo aan ku soo gebagabaynayno. Labada mas'alo waxay tahay, mid waxay ku saabsan tahay baabka tashbiiha. Tashbiih maxaa la yidhahdaa? Tashbiiha dadka qaarkood waxay u yaqaaniin sifada in la sugo, sifo makhluuqa lafdigeedu u sugnaaday in Allah loo sugaa inay tashbiih noqonayso, saasay u yaqaaniin. Waxaa ka mida qolada jahmiyada la yidhahda, qolada muctasilada la yidhahda, sifaadba in Allah loo sugo waxay leeyihiin waa tashbiih. Xataa alcilmi in Allah loo sugo, sifatu alcilmi waxay leeyihiin tacadud alqudamaa baa ka dhalanaya, oo Allah inaanu waaxid ahayn baa ka imanaysa. Qul huwa allahu axad, Allah waa keli. Haddii la yidhaha sifaat baa u sugnaaday, waxay yidhahdeen waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya tacadud alqudamaa, waaxidnimadii Ilaahay bay diidaysaa bay yidhahdeen. Oo sifadii cilmigu waa qadiima sow ma aha, weligii Allah cilmi waa ku sifaysnaa sow ma aha. Daatullah kow, cilmullah labay ka dhigayaan, yaa kalaamullah saddex bay ka dhigayaan, yaa iraadatullah afar bay ka dhigayaan. Yacni waxa weeye saa u wad samciga, basarka, yacni qudrada. Ya saas aawoodee muctasilada qaar maxay yidhaahdeen? Bacdulmuctasila waxay yidhaahdeen laba qadiim ciddii Ilaahay la sugtay way kufridoo way gaalowday, ee toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday? Maxay u jeedaan? Kiristaanku markay yidhahdeen saalis halaasa, Allah qadiim buu ahaa soo maaha, laba qadiim oo kaley ku dareen, way kufriyeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha. Toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay, toddobada sifay u jeedaan, toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay oo yidhi toddobadaasina qadiim bay ahayn, toddobadaa sifo sida Allah qadiim u ahaa, yaa maxay u gaaloobi waayeen bay yidhahdeen. Waxay u qabaan sugista sifada Allah loo sugaa inay tahay waaxidnimadii mid diidaysa oo kufray ka dhigayaan. Haddama aragtaa haddaa cilmiga maxay ka odhanayaan? Waxay leeyihin caliimun bidaatihi. Qolada muctasiladu caliimun bidaatihi laa bicilmin, daatadiisu Ilaahay caliim u yahaye sifo cilmi la yidhahdo caliim kuma aha. Samiicun bidaatihi bilaa samcin, qadiirun bidaatihi bilaa qudrah. Culammadu waxay tanaaqud baa ku suganoo qadiir markay yidhaahdeen iyo samiic iyo basiir iyo caliim, haddana ay yidhaahdeen marka waxaa weeye laa bicilmin laa bisamcin laa bibasar, waa tanaaqud bay yidhaahdeen. Waa hadal isburinaya o iska hor imanaya, way tanaaqudeen, waa isburiyeen. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaanaan u gaalaysiinayn, dee waxa weeye meeshii waxa weeye tanaaqud baa ka yimi oo dee waxay sugayeen bay haddana nafinayaan. Waayahay, culamada qaarkoodna waa gaalaysiiyeen, shaki male. Waayo sifada Ilaahay inkaarka la inkiraa haddii qofka xujadu ku qunto waa ku gaaloobayeen. Asmaada ilahay iyo sifaatka ilaahay inkaarka la inkiro waa lagu gaaloobayaa bacda qiyaami alxujati calayh. Imaamu Shaafici baana sheegay. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, faina cilma dalika laa yudraku bilfikri wala alrawiyati wala alra'yi. Yacni wuxuu tilmaamayaa Imaamu Shaafici, Allah waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin qofna aanu kari karin inuu diidoo nafiyo. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofkii inkiraa, Shaafici baa odhanaya, sifaatka ilahay iyo asmaada Ilaahay markii xujadu ku quntay dabadeed oo loo caddeeyo xujada lagu oogay, kafar, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Laakiin intaan xujadu ku qumin ka hor inkaarka uu inkiray jahli baa loogu cudurdaaraya, lama gaalaysiinaayo. Sababtu maxay tahay? Cilmiga taa la ogaanayo sifaadka Ilaahay faker iyo caqli mid lagu haleelayo ma aha, waxyi uunbaa lagu ogaadaa. Waxyigiina qofkii waa in xujadu ku quntaa, qofka caqli keliya wax lagu garan kara maaha. Imaam Shaafici saasuu odhanaya. Marka dee sifaadka ilahay iyo asmaada ilahay inkaarkoodu waa kufri bacda qiyaami alxujati calayhi, wa hum yakfuruuna biaraxmaan. Ilaha raxmaankay ka kufrinayaan, isimkii raxmaan markay inkireen kufri baa Ilahay ku sheegay. Haakada waa yahay. Marka waxay leeyihiin sifaadkaas sugista markaa la sugayo waxaa ka dhalanaya waaxidnimadii inay ka hor timaado. Qola waa noocaas. Laakiin sifaatku miyay ka baxsan yihiin Allah? Maya. Allah waxaa la yidhahdaa madaata mujaradoo sifaat ka madhan baa Allah la yidhaahdaa, mise waxa weeye addaatu almuqaddasa bisifaatiha kulligeed waxaa lagu itlaaqaa Allah baa lagu magacaabaa. Allaahu bisifaatihi ilaahun waaxidun, waatuu odhan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Allahu bisifaatihi, Allahoo sifaatkiisa ku dheehan oo ku sugan, ilaahun waaxidun, waa ilaah keli ah. Ya marka markay leeyihiin toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday, waxaa la odhanayaa yacni sifaadkani shay munfasil Ilaahay ka ah ma aha, waa shay Allah ku sugan oo magaca Allah ku wada rumoobaayo daatada iyo sifaadka uu ku dheehan yahayba, wahaakada. Markaa saas aawadeed waaxidnimadii diidi mayso. Ma daliil? Waxaa u daliila shaygu inuu sifaat leeyahay waaxidnimadii inay diidayan waxaa laga qaadanaya yusqaa bimaa'in waaxid. Biyuusoo sifooyin ma leh, sow dareere ma aha, sow ma madooba, sow ma macaana, sow ma dhanaana, haddana yusqaa bimaa'in waaxidin, sow Allah ma odhan. Ya darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Waxiid buu Allah ku magacaabay shakhsigaas gaalka ahaa, haddana sifaat buu lahaa. Waaxidnimadiiyo sifaatku isdiidi maayaan. Marka Allah waa axad, qul huwa allahu axad, haddana sifaatku Allah waa ku sugan yihiin. Marka wax ghayroo munfasil ka ah ma aha. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaynu tilmaamaynaa tashbiiha marka laga hadlaayo, maxaa tashbiih la yidhahdaa? Tashbiih waxaa la yidhaahdaa waa in la yidhahdo sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay. Laakiin haddaad sifada sugtaa tashbiiha nafyido aad tidhahdo khalqiga lama mid aha, tashbiih ma aha. Masalan Allah waxaad u sugtay xayaato, nolol. Makhluuqaadka noolna waxaa u sugnaatay nolol. Laakiin labada nolol waa kala duwan yihiin, khusuusiyaad bay kala leeyihiin. Nolosha Ilaahay waa kaamil, nolosha makhluuq waa naaqis. Nolosha Ilaahay geeriyi kama hormarin, nolosha makhluuqa geeri baa ka hormartay. Haddama arta, nolosha makhluuqa geeri baa haleeli doonta, nolosha khaaliqa geeriyi ma haleeli doonto. Nolosha makhluuqa Allah baa ugu tafaduloo nooleeyey, haddaanu noolan lahaynna may noolaadeen. Laakiin nolosha Ilaahay cid kale ma siin. Furuuqun arbaca horaynu soo sheegnay, soo ma? Furuuqdii oo kale halkan ku sugan. Marka xayaatullah marka la yidhahdo, idaafadan baa waxay caddaynaysaa inay tahay xayaatun mukhtasatun billaah, nolol Allah u gaara. Xayaatulmakhluuq markaad tidhaahdana waa nolol makhluuqa u gaara oo u ansab ah, u munaasib ah maxduudnimada makhluuqa iyo naqsigiis. Nolosha makhluuqa. Nolosha khaaliquna jalaalka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo kamaalkiisa waa nolol laa'iq u ah. Haakada. Marka labada nololood waa kala duwan yihiin. Marka xayaatada markaad tidhahdo xayaatullaahi ka xayaati almakhluuq markaad tidhaahdo waa tashbiih. Laakiin markaad tidhaahdo xayaatullah waa nolol Ilaahay u gaar ah, waa nolol Allah la gaar yahay oo ta makhluuqa aan la mid ahayn min ghayri tashbiih, dee tashbiih maaha. Maxaa caddaynaya inay saa tahay? Waxaa la ysla xukum tegayaa fahamkii a'immada. A'immadii Ahlusunna Waljamaaca waa in loo noqdaa, iyagu siday u fahamsanaayeen ee caqaa'idda u taqriiriyeen ee ay u sheegeen, waa in la ysula noqdaa oo taa lagu fasiraa. Waa yahay. Alimaamu Tirmidi, imaamka weyn ee marka la yidhaahdo Tirmidi la yidhaahdo, kitaabkiisa jaamica ah ee dabacaadka qaarkood loo daabacay ee Sunanu Tirmidi, saxiixnimadu waxay tahay waa inuu jaamic yahay. Jaamic ya jaamic ma la garanayaa farqiga jaamic iyo udhexeeya sunan? Jaamic waxaa la yidhahdaa waa kitaabka 8 nooc koobsadaa la yidhahdaa jaamic. Kitaab xadiisa haddii jaamic la yidhaahdo 8 nooc buu koobsadaa. Waa inuu manaaqib leeyahay, tafsiir leeyahay, caqaa'id leeyahay, fitan leeyahay, axkaam leeyahay, yacani 8 nooc waa inuu koobsadaa. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida waathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa. Bacdi baa waxay ku nadmiyeen labadaa beyt oo ay ku tilmaamayaan jaamic kitaabka la yidhahda xadiiska. Jaamicu Tirmidi 8da waa koobsada. Khaladan waxaa lagu daabacay magaca sunan dabacaadka qaarkood. Tirmidi markaa kitaabkiisa jaamica ee xadiiska ah marka uu sharxaayo xadiis markaa zakada, kitaabu zakaa ku soo arooray oo ku saabsan sadaqadda, addoonku markuu sadaqadaysto bisadaqa taqabbalaha Allahu biyamiinih, waa xadiiska 662 arqaamta markaysaga tabacaadka qaarkood uu leeyahy. Waxau odhanayaa markuu ka hadlaayo xadiiska ayuu sheegayaa biyamiinihi baa xadiiska ku jirta oo sifaadkii sifo ka mida ku sugan. Dabeedna marka waxa weeye sifadaas ayuu markaa sheegaya. Waxa uu sameeyaa Imaamu Tirmidi axaadiista waa tacliiqiyaa, wakhtiyada qaarkood buu axaadiistii yani marka waxa yani markaa tawjiihinaya ama sharxaya ama in lagu camal falay uu tilmaamaya iyo ashyaada la midka. Waxa uu soo naqlinaya Isxaaq ibnu Raahuya, sheikhii la odhan jiray, waxay aqraan ahaayeen oo isku asaag ahaayeen Imaam Axmed, saaxiibaanna waa ahaayeen, fataawaha fiqigana way isku dhowaan jireen ijtihaadkoodu. 3 sanuu ka dhimasho horreeyey oo wuxuu dhintay Isxaaq ibnu Raahuya, mashaaikhdii Bukhaari buu ka mid yahay, 238-kii hijiriga. Imaam Axmedna wuxuu dhintay 241-kii hijiriga. Waxau odhanayaa tashbiihu ma aha inaad tidhaahdo Allah yad baa u sugnaatay, laakiin tashbiihu waxa weeye inaad tidhaahdo yadun ka yadii ama samcun ka samcii, markaasay tashbiih noqonaysa. Laakiin haddaad tidhahdo yad baa Allah u sugnaatay, yacni ama samci baa u sugnaaday, oo aanad odhan samcun ka samciyi ama basarun ka basariyi aanad odhan, ma noqonayso tashbiih noqon mayso. Marka cibaaradaas marka Isxaaq ibnu Raahuya ee Imaamu Tirmidina uu soo qaadanayo, ila culammadii ka horraysay ee ahlu sunnuhu siday u cabbireen buu u sheegayaa, waxay caddaynaysaa waxa tashbiiha noqonaya waxaan noqonayn, oo inayna tashbiih ahayn haddii waxa weeye markaa yadunka yadiya ama samcunka samciya aan la odhan ee la yidhaahdo waxa weye Ilaahay samci baa u sugnaaday ama yad baa u sugnaaday ama basar baa u sugnaatay, inay tashbiih noqonayn ayuu markaa caddeeyey. Cibaarada caynkaasa a'immada kalena saasay u qabaan ee ahlu sunne saasay u qabeen. Laakiin in la yidhahdo yadba haddaad Allah u sugto waxay noqonaysaa tashbiih.
Ama istiwaa haddaad Allah u sugto tashbiih bay noqonaysaa. Dee tii a'immadii Ahlusunna waljamaca ay qabeen maaha, a'immatu ahlisunna waljamaca tii ay qabeen maaha. Sifaadkana baab keliya weeyo, isku meel baa la mariyaa, isku meel keliya ayaa laga saaraa, dariiq keliya la wada mariyaa. Waa yahay. Calaa kulli xaal, tashbiiha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq iyo tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq. In khaaliqa makhluuqa lagu shabaho oo la yahay sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay, waa nooc. Nooc labaad oo tashbiiha jira oo maxay ah? Tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq. Makhluuqii baa khaaliqa lagu shabbahaya, oo makhluuqii inta sare loo qaado baa sifaadkii Ilaahay iyo khasaa'istii Ilahay la siinaya. Labadu waa tashbiih. Labadaba waxaa diidaya laysa ka milihi shay. Dadka qaarkood oo tashbiiha dhaleecaynaya oo tashbiih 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 odhanaya iyo mushabbiha ma oga inay tashbiiha nooc kale ku jiraan qaarkood. Oo dadka qaarkooda awliyada sare u qaaday oo sifaadkii Ilaahay siiyey oo u rumaysan Cabdulqaadir Jaylaani inuu siduu Allah wax u og yahay u og yahay, siduu Allah wax u awoodo u awoodo, kelimatu kun la siiyey, innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, ayaa haddana waxay leeyihiin mushabbiha dhaleecaynaya. Mana ogaa iyagu inay mushabbiha yihiin. Ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeeday igu gantay markaasay iga siibatay. Yaa ickis tusib, waar dabagedi waad asiibaysaaye. Markaad uu ruuxu aaminsan yahay wa aclamu cilma Allaahi uxsi xuruufahu, oo Cabdiqaadir uu rumaynaayo inuu Ilaahay cilmigiisii koobay, oo Cabdiqaadir uu rumaynaayo siduu Allah wax u awoodo inuu awoodo, yaa dee xaalka noocaasa tashbiih ka maqani ma jiro. Wuxuu ku jiraa tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq, makhluuqii buu khaaliqa ku shabbahayaa. Markaasaa uu leeyahay waxaa la siiyey weli hebel, yacni kelimatu kun baa la siiyey. Hadduu kun yidhaahdaba waxaasi waa dhacayaanoo waa xasilayaan. Sheekhii la odhan jiray Abulcabbaas, yacni saaxibu alfuruuq, waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Alfuruuq, wuxuu ka odhanayaa, waa caalim min culamaa'i qarni asaabic, waxay isku wakhti ahaayeen Nawawi, laakiin 8 sanuu ka dhimasho dameeyey. Wuxuu odhanayaa saaxibu alfuruuq, wuxuu kitaabkiisa Furuuq ku odhanayaa, suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun waa kufri Ilaahay laga gaaloobay. Kitaabkiisa Alfuruuq buu ku sheegayaa. Waa imaam, waa caalim, yacni marka waxa weeye Nawawi ay isku wakhti ahaayeen, min culamaa'i qarni asaabic, min culamaa'i qarni asaabic, yacni saasuu tilmaamaya. Marka khasaa'istii Ilahay haddii la siiyo waxay noqonaysaa dee tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq, noocaasay noqonaysa. Waxaan ku gebagabaynayaa itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Magacyadu inay iswaafaqaan, xaqiiqooyinku inay iswaafaqaan ma keensanayso, oo waxa weeye isimku inuu iswaafaqo tashbiih la diidaayey ma noqonayo, oo taas marka waxa weeyaan marka kuma rumoobayo tashbiih la diidayo. Sifaadka Ilaahay waa sifaad sida u soo aroortay loo rumaynaayo, sida nusuusta loogu itlaaqay loo itlaaqayo, xaqiiqo inay tahay laga caqiidaynayo loo rumaynaayo, laakiin waa xaqiiqo Allah u gaara. Hamoodinoo keliya yacni makhluuqa sifadiisu inay xaqiiqo tahay, ta khaaliquna ay majaaz tahay. Meelaha lagu simbirixday ka mid tahay. Dadka qaar waxay moodayaan yacni sifada Ilaahay inay majaaz tahay, sifada makhluuquna inay xaqiiqo tahay. Maxaa makhluuqa xaqiiqada ku helay, khaaliquna xaqiiqada ku waayo, tiisu majaaz u noqotay? Iyadoo weliba la yidhaahdo almajaazu yajuusu nafyu, majaaska nafyigiisaa bannaan. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabeen, waa masaladan ku gebagabaynaye, yacni sifaadka Ilaahay dhammaan inay xaqiiqo yihiin. Xaqiiqadaasina waxa weeye sifaadka Ilaahayna waa xaqiiqo, sifaadka makhluuqna waa xaqiiqo, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Iminka daato Ilaahay sow uma sugan xaqiiqi ahi, makhluuqana sow dawaat uma sugna xaqiiqi ahi, sow makhluuqa sifaad uma sugna xaqiiqi ahi, khaaliqana sifooyin uma sugna xaqiiqi ahi. Mid waliba waa xaqiiqdiisa. Nolosha Ilaahay waa xaqiiqi, nolosha makhluuqna waa xaqiiqi, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Sida daatada Ilahay xaqiiqo u tahay, dawaadka makhluuqaadkuna xaqiiqo u yihiin, labada xaqiiqana u kala duwan yihiin. Cilmiga Ilaahay waa xaqiiqo, cilmiga makhluuqaadkuna waa xaqiiqo, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Kalaamka Ilaahay waa xaqiiqo, kalaamka makhluuquna waa xaqiiqo, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Ya wejiga Ilaahay waa xaqiiqo, wejiga makhluuquna waa xaqiiqo, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Samciga Ilaahay iyo basarka Ilaahay iyo aragga Ilaahay iyo indhaha Ilaahay iyo gacmaha Ilaahay waa xaqiiqo. Yacni marka waxa weeye sifaadka kuwa la magaca ah ee makhluuqaadku ku sifaysan yihiin iyaguna waa xaqiiqo, waa xaqiiqo makhluuqaadku la gaar yihiin. Yani saa waa in loo rumeeyaa. Culamaduna waxay ku soo naqliyeen sifaadka Ilahay inay xaqiiqo tahay, ijmaac bay ku soo rareen. Aan akhriya naska. Ibnu Cabdilbar waxau odhanayaa Kitaabkiisa Altamhiid, Abu Cumar Ibnu Cabdilbar oo 463kii hijriga dhintay, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, kitaabkiisa Altamhiid wuxuu ka odhanaya: ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi alqur'aani waasunnati waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, ila anahum laa yukayifuuna shay'an min dalik walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura. Wa ama ahlu lbidaci waljahmiyatu walmuctasilatu kulluha walkhawaariju fakulluhum yunkiruha walaa yaxmilu shay'an minha cala alxaqiiqa, wayazcumuuna ana man aqara biha mushabbih, wa huwa cinda man asbataha naafuuna lilmacbuud, walxaqu fima qaalahu alqaa'iluuna bima nataqa bihi kitaabu allahi wa sunnatu rasuulih, wa hum a'immatu aljamaca, walxamdu lilah. Waxaa odhanaya alimaam Ibnu Cabdilbar, ahlu sunnuhu waxay ku kulansan yihin oo isku waafaqsan yihiin, ahlu sunnati mujmicuun, waa naqlun lilijmaac, maaha ijmaac dacwa ah oo sheegasho ah oo waxa weeye markaa caalim sheegayadaan jirin, yani markaa layska sheeg sheeganaya maaha. Waxaa sheegay yani caalim yani culammadii hore ka mid ah oo waxa weye Ibnu Cabdilbar baa sheegay. Waxaanu soo naqlinaya, caqiidu ku soo naqlinaya ijmaacan, ya waa naqlun lilijmac. Wuxuu yidhi: ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi alqur'aani wasunna. Ahlu sunnuhu waxay ku kulansan yihin oo isku waafaqsan yihiin qirista la qiraayo sifaatka ku soo aroray qur'aanka iyo sunnada, waaliimaani biha, iyo rumaynta la rumaynaya ku kulansan yihiin, wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, iyo fasiraadda lagu fasirayo lagu xambaarayo xaqiiqee majaaz aan lagu xambaarayn oo lagu fasirayn bay ku kulansan yihiin Ahlu Sunna oo isku waafaqsan yihiin. Ahlu Sunna hadday halkaa isku waafaqeen, yacni gees kale inaad u kacdo miyay tahay? Ya inaad ariiqii ahlu sunnada intaad ka leexato aad tidhahdo war maye taydaan ku badbaadayaaye anigaa meel gaara u cararaya, meel gaara, ya mudh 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 mudh, ya waroy haddaan ha ku dhicin. Wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, ila annahum laa yukayifuuna shayan minha. Majaaznimadii waa nafinaya, ijmac baanu ku tilmaamaya inu majaaz ku nafinaya. Marka ruuxa yidhahda sifaatka ilaahay waa majaazi ama bacdigood baa majaazi ah, yani ariiqii Ahlu Sunna waa ka weecday, meel kaluu markaa waxa maray. Ya nin ambaday halkuu maray waa ula ekoonaatay, anigu arkaayaan waddadii eerigoo dhuftay buu yidhi, anuu arkaayaan waddadii eerigoo maray. Ila annahum laa yukayifuuna shayan min dalik, yacni kayfiyaduma sheegayaan shay ka mida sifaatka, walaa yaxuduuna fii sifatan maxsuura, xadna uma yeelayaan. Wa ama ahlu lbidaci, qolada kale hadda eeg, ariiqii kale waa kane. Wa ama ahlu lbidaci waljahmiyatu waalmuctasilatu kulluha waalkhawaariju fakulluhum yunkiruhaa. Waa imise qolo? Waa ahlulbidaci. Markaasuu haddana sii kala guray, hadday jahmiye tahay, hadday muctasile tahay, hadday khawaarij tahay, fa kulluhum yunkiruhaa, dhammaantood sifaatka waa inkirayaan. Yaad la jeenitay marka haddaad inkirto? Ya walaa yaxmilu shay'an minha cala alxaqiiqa, shay sifaatka ka mida xaqiiqa ku xambaari maayaan. Wa yazcumuuna ana man aqara biha mushabbih. U fiirsa hadda, waxay weliba sheeganayaan, yaa sheeganaya? Khawaarij kow, muctasilo laba, jahmiye saddex, ahlulbidac oo dhan waxay sheeganayaan wayazcumuuna ana man aqara biha, sifaatkaa nusuusta ku soo aroortay qur'aanka iyo sunnada kii qiraa inuu yahay mushabbih. Wayazcumuuna ana man aqara biha mushabbih wa huwa cinda man asbataha naafuuna lilmacbuud. Iyaguna waxay yihiin cidda sifaadka sugtay agtooda waxay ku xukuman yihiin inay macbuudkaba nafyinayaan. Waa halkii a'immadii Ahlu Sunna ay ka odhan jireen almucatilu yacbudu cadaman, mucatilku wuxuu caabudayaa ka sifaadka ilaahay inkiraa waxaan jirin. Ila wuxuu leeyahay sifadan ma laho, sidan kuma sifayso, sidan kuma sifayso. Markuu sifaadkaa uu ka nafiyo u diidaana wuxuu noqonayaa ilaaha sifaadkaa aan lahayn dee midaan jirin. Saas aawoodee a'immadii ahlu sunna ee salafka waxaa laga soo naqliyey ninka jahmigii wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi gurigayaga waxaa ku taalla geedtimireed. Markaasaa lagu yidhi jirrid ma leedahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa lagu yidhi laamo ma leedahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa lagu yidhi jidhif ma leedahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa gurigeenna markaa geedtimireed kuma yaala. Allahaaga sifee baa la yidhi. Markaasuu yidhi sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho. Wuxuu noqday dee cadam. Almucatilu yacbudu cadaman, waxaan jirin buu caabudayaa, waxaan jirin. Waalmushabbihu yacbudu sanaman, mushabbihuna wuxuu caabudayaa sanam buu caabudayaa. Mucatilkuna cadam ayuu caabudaya, waxaan jirin, baabax ayuu caabudaya. Halkaa haynoogu joogto, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila.